Astaan Films.
Soo hadal.
Halow Faron, waxaan kuu soo wacay.
Dhegeysa, adiga waxba ha ii sheegin. Mar dambana ha isoo wicin, waa fahamta soo maaha? Dhibka faraha badan iga kala yareey. Dami telefonka. Waa ku baryaa, u kaadi. Hadalkaas si ulakac kumaanan dhihin.
Maya, waad dhahda soo maahan adiga.
Ukaadi, ukaadi, isdejiba. Haddaa u tagtid maxaa soo leedahayna?
Wax lagu soo sheegaya soo maaha.
Ha ogaata runta haddii ay doonto, waxaa kuma bedelan aniga arrinkan.
Waa la ogyahay, laakiin waxaa dhihi leed noo sheegno.
Asxaabi, horta waxaa ogaataan aniga waxaa far badan inaan ku fashilmay. Markaad waxaa rabaa fashilkaas inaan ka gudbo, inaan waddo kale mayso.
Yakfi bes, wax le soo dhinoo bax la soo hadal.
Saas miya?
Ha, wax le u sheeg.
Haye haye. Satiyaa goormo imaana?
Saacaddan waxayba ahayd halkan inuu joogee. U kaadi, mar kale ayaan wacayaa.
Canshuur 20 milyan ah. Okay, sidee tahay saalada aroosyada lagu dhigi soo maa?
Saalada arooska qaali miyaana? Iga raali noqoya.
Maya, keliya aniga waxaa rabay inaan kala ogaado masrax aroosyada lagu dhigo ceemiska iyo canshuurta intay bixiyaan inaan kala ogaado, intaasoo keliya.
Yaaqay, macaamiisha mar walba su-aashaas lemaad kusoo celcelinaysaa oo weydiinaysaan adiga.
Maxaa ka wadaa?
Micnaha waxaan ka wadaa saalo weyn arooska inay ku dhigayaan in kale maa weydiinay.
Sababtaan weydiinaya wax kale maaha, in waxaan islahay dadkaas ma laga yaabaa xiriirkooda inuu sii dheeraado.
Haddaba adiga sidee kula tahay jaceylka dadka isku guursadaa guurkooda dheeraanaya? Sidaas may kula tahay adiga?
Bandhig iyo masrax intaba ma loo baahna soo maa?
Adiga hadafkaas maxaad ii weydiinaysaa? Micnahaaga maxaa waayana?
Micnaha waxaan u baahanahay jawaabaha qaar khibrad inaan ka qaato, waddan ay ii ifiyaan.
Dariiqadaad ka wadid maxaa waayana?
Haddaba la soco, 70% aroosyada Hindiya ka dhaco masraxa lagu qabtaa. Liis dheer waxaa laga soo diyaariyay dadkaas isguursaday inaysan isku daahin.
Furitaanka waayahan dambe Hindiya aad ayuu ugu batay asaga. Midaas ayaa maqlay, sababtana ma aqaan.
Ma laga yaabaa goobaha aroosyada lagu dhigo qiimada hoos haddii loo dhigo lacalla furiinka in uu yaraado?
Ma fahmin aragtidaada waxay tahay.
Kolley aniga waxaa ila wanaagsan dadka noloshooda keliya inay ka fikiraan, jaceylkoodan sidoo kale ay ka fikiraan, meelaha aroosyada lagu dhigan diiradda inay saaraan, lacagooda inay iska bixiyaan.
Waayahay, maxaa kalena?
Kolley muhiimadda waxay tahay jeceyl in laisku guursado. Mar haddii jeceyl labada qofood ay isku guursadaan, waa hubaal waxba inaysan ka hallaabi doonin oo wax walbana way iska cad yihiin.
Waayahay, laakiin aniga ilama aha mar kasta xaalka sidaas inuu noqonayo.
Hadda adiga aroos abuuqarash ma aaminsan tahay mise jeceyl inaad ku guursatid?
Haddii saalo arooska lagu dhigo xataa jaceylka gadaal ayuu ka imaanayaa. Isdeji adiga, su-aashaad i weydiisay si saxa ayaan kaaga jawaabayaa.
Mar waa maasan tahay, wax badanaa rabaa inaan ogaado.
Aniga micnaha mudana Satiya wiilkaa isguursan rabno hadeertaan ayaan taleefon u diray. Mar kasto hadduu taleefonka iga qaban waayo aad ayaan u xanaaqi jiray, hadallana waa isdhaafsan jirnay.
Waa arrin wanaagsan.
Markii dambena arrinta waalidiinteenna ayaa ogaaday, anagoona ka fakerin ayayba go'aankaas gaareen inaan isguursanno.
Okay, nasiibaa leedihiin markee.
Maxaa nasiib ku leenahay? Aniga aabbahay farmashiye ayuu ka shaqeeyaa. Mudana Satiya aabbihiisna aabbahay wuxuu qabta maba yaqaana asaga iyo weliba hoosha aabbahay.
Micnaha daawooyinka import export ayuu ku keenaa soo maahan? Saasaan u fahmay.
Iga raali noqo mudana Satiya, aniga shaqadiisa kuma guursanayay ee waa jeclaadoo keliya, sidaasaan u guursanaya.
La socon, laakiin ninkaas ganacsada inuu yahay, ganacsadan waxaa ogaataa inuu ku anfacayo. Familka shaqooyin yaryar iska hayaan soo.
Daraamaha noocaasoo kale aniga kama helo ee waxaan rabaa xalfadda arooskaaga oo qaaska ku ah inaad iiga warantid aniga.
Waxaan familkeyga la
Maya maya, waxaa wanaagsan gabadhaada inaad la xiriirtid adiga, midaasaa beela ah. Mideeda kale, arooska kadib sideed noqonaysaan adiga?
Ma aqaan aniga, laakiin waxaa loo baahan marka hore inaan ka fikiro.
Adiga qofaa ka heshaa jirta soo maahan?
Ahaa, laakiin waxaan kala saari la'ahay iyada inay dareensan tahay iyo in kale.
Maxaa sidaas u leedahay sabab?
Ka helitaankayga haddii la socon lahayd waan kula wadaagi lahay sooma.
Waayahe, ayada magaceed, maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa, maxay u qorshaysanna? Midaasaan rabaa inaan ogaado.
Ayay ka shaqaysaa, shaqadaasaan ku ogaa.
Beelo waa shaqo fiicanay qabataa ayadee.
Beel waa iska leedahay. Waxaa ogaataa suuqgeyntaas inta badan aniga inay ii adeegsato. Xitaa mararka qaar waxaan arkaa siyaasiyiinta aad inay u dhib badan yihiin. Taas waxaa kasii dhib badan mataqaanaa gabar sida loo qanci lahaa.
Hadalkaas maxaad ula jeedaa?
Waxaa jiraan waxyaaba fara badan oo loo baahan yahay gabdhaha in lagu tixgeliyo. Siyaasigana diiradda wuxuu saaraa siyaasadiisa.
Yaaqay, adiga siyaasadda waxba ha isku dhibin yaaqay.
Waa iga saxantaa, laakiin keliya tusaale aan ayaan usoo qaatay. Wayn wax yar iga raali noq. Haa, soo hadal. Mudani, waqtigii lagugu talagalay maadan imaan. Si wanaagsan aan kuu fahmay. Wuxuu dhahay waqti ay harsan.
Waayahay, shaqadeena aan bilaabanayaa.
Kulley adiga waxaa laga rabaa meeshan inaad saxiixdid.
Oo iga raali noqo, magacaaga kuma weydin, adigana iima sheegin, laakiin mudane Satiya ayaa labadeena isku xiriiriyey.
Magacaygu waa Baarun.
Faarun, waan ku salaamay.
Migaanaa lagu dhaha soo maa?
Faarun, waan ku salaamay. Haddii aad shaqo kale iiga baahanta waad ila soo xiriiri kartaa.
Kulley annaga waxaa u baahnay dukumentiga ceebis ku saabsanaa, waadna siisay.
Waa iska caadi. Waxaan rajaynayaa mar kale adiga inaan ku soo dhibin.
Waa ku mahadsantahay maadaama dhibka ay iga ilaalisay.
Faarun, waxaan rabaa arrin inaad ii samaysid.
Ii sheeg, maxaan kuu qabtaa?
Mudane Satiya, su-aashaad i weydiisay asagana weydiino adigoo raalli ah.
Maxay tahay?
Micnaha asaga waxaad weydiinaysaa jaceyl in la isku guursado ama saalada la isku guursado.
Laakiin waxyaabahaas adiga maxaa isku raacisay ina aamintid? Waa laga fiicnaa soo maa?
Waa ku baryaa, arrintan muhiim ayay tahay, ii samee. Intaasoo keliya ayaan kaa codsanayaa.
Waay, haddii saas tahay. Gabadhan waqti adag ayay ku jirtaa.
Ay, maxaa dhacayna? Hadafyadiina mana gaarin soo maaha?
Waa dhammayra, okay waa.
Mideeda kale een buujaa muu sheegtayna? Waxaan ka baqay shaqada inaad weyso.
War fiiri adiga, 3dii sano ugu dambeysay lasoo dhafa annaga mashaqayn, lacagna waa nala siinaa mogido.
Arrinta kuma xirna sannadihii lasoo dhaafay, muhiimadda ah shaqada haddaan qabanayn annaga.
Intaasoo keliya Buujaa xataa waxaa la rabaa inay walwasho, maxaa yeele shirkadda sannadihii lasoo dhafa annaga wax weyn ayaa u qabanay, in la dareemana waa lagu qasban yahay.
Waxa intaa iska dayso, shaqooyinka waxaas waa dhammayso maahan? Waa xasuustaa midaas, shaqooyinka waa in la qabta, midaasaa muhiimsan. Waraaqadaha iyo ahdaafteena ka tashanno, taas anaga noo muhiimsan.
Waa ku saxan yahay. Muhiimadda anaga macaamiil fara badan inaan soo xareyno si kambaniga hore oo ugu sii socdo.
Yaabaahe macaamiilka?
Ina adeerkay waayno, weliba guursanay.
Waraqadaha waa dhammaysay soo maahan adiga?
Haa, waan dhameeyey.
Caymiskana?
Sidoo kale asigane.
Wax walba waad xasuustaa adiga.
Beel waa Markaas.
Haa.
Beel waa xafladda leeyahay, naga baqan saaxiibo.
La soco, hadday baaqata Rafi inay u dhammaanayso.
Waxaa runa xaalad noocaasoo kale aniga way igu dhacday hadda ka hor. Lacagaan isku hajistay, xafladda weyn aan dhigtay, markaan guursan rabayna gabadhi waa lay diiday. Sheekada siyaasadda waa la dhahay, familiga isma ogola micnaha. Waan ku fashilmay, markii dambena guur kale aan iska samaystay aniga. Waxaan waa ogahay.
Kollay gabadha maysan guursanin, wax walban aniga ayaa soo xaliyey.
Saaxiibo, gabadha handadaad le amaa ku samaysay cagijugleynaan ka wadaa.
May, ma handadin, laakiin danta adaygu qasbileed baan ku samayn lahayno.
Haa, laakiin waa dareemi kartaa moo waqtiyada noocan oo kale aroos haddii la galaayo oo laisku boodo, ugu dambeyn waa xaaladda way xumaanaysaa.
Sax, arooska adiga ku xeel dhere, wax noogu taataabo.
Ani mar walba idinka la idin waaniya, soo ma ogideenna? Markaad guursanaad wax walba ogaanaysiin.
Raafi, dhegeysa saaxiibo, mas-uuliyad dhan adiga dusha maba iska saartid maho?
Sax waa saaxiibka hadalkiisa, mas-uuliyadda adiga inta badan dusha ma iska saari kartid soo ma?
Okaadiya, wax walba waa qoran yihiin, annana talo waa idin siinayaa.
Maxay taa talada? Noo sheeg bal, aan kaa dhegaysan anagane.
Tala ma haya, naagta ifuray dhahday ugu dambayn. Haa, waa kala tegayna ay taagan tahay, no dalaaqay dalbatay micnaha.
Naagta adiga dhihi jirto ay dhiirigeline, maanta waa fura maa taagan tahay?
Fiiri, ha igu dhaga hadlan saaxiib, noo mideeda kale hadda. Ana mustaqbalkaygaan weyn rabaa, ka waran?
Saaxiibo, mustaqbal iyo dhiirigelin haddaa u rabtid, buujaa u imaana, iyada ku dhiirigelinaysa.
Furiinkan deg deg ee maxaa waay laakiin?
Midaa idin sheegaa.
Maxaa noo sheegay?
Micnahayga qofta miisaankayga koray moogtahay. Xoogaa markaan cayilay waxay is dhahday ninkan shaqadiisa iyo cayilkiisa.
Cayil iyo shaqa ah.
Xoogaa naagta way dhibsanaysaane, waraaqada iyo saxiixay taagantay, aniga adiga albaabkeena waa soo xirmaaya, mustaqbalna kaama rabo, ifasaxayba dhahdaa. Anagu dambeyn jecelkayga waa waayey, hadda waa kana waa caatoobir baan ku dhahay naaglaan darteeda.
Oo hadda dumaasho go'aankaas may qaadatay? Sidee tahay dabaalnimaa ku tilmaami karaaya?
Dadaa ku dhex jirnaa, maxaa idin dhahay? Idink ceebeynaysid macnaha.
Biseno.
Dhegeysta.
Ya.
Yaan lay ceebayn, ma fahanteen? Mideeda kale, arrinta arooska iyo saaxiibtinimada kala saar. Hal mid aan idin sheegaa: shaqada ugu muhiimsan maanta inoo taalla aan soo gabagabayno, kadib maaragtay hawleen kale oo ka tashanayna anoo shaqadan aan qabsanay bas.
Way saaxiibo, macaamiil ma helaynaana anaga? Macaamiila iskaga baahan yahay, inta ka helaynaa marka?
Kastamarka si fiican loo soo dhaweeye waayno.
Waxir ya haa soo hadal.
Fiiri, shaqadeeda hadda way ii dhammaatay.
Xafiiskan joogaa hadda.
Ka waran haddaa ii imaadid hadda?
May, shiraan leeyahay.
Fiiri bal adiga mar walbo mashquul leh kuma marsiyoone.
Maxaa ku hadlaysa adiga? Hadda ka hor waa mashquulkaa la hadlay.
Koleetaba adiga ugu dambeyn cawaad iyo dacwo lay bilaabay.
Adiga badaa i qiyaas weyse kule, aniga waxaan dhow ma aqaana inaan iska aamuso waay.
Anigana markaa saas ku dhaha adiga miiga xanaaqino.
La soco, laakiin arrimaha inay kala duwan yihiin.
Hee, maxaa dhacay?
Taada macquul maaha, laakiin teeda waa macquul.
Taada macnee leedahay, aniga teeda macno ma lahan, soo maahan? Saas ma ay leedahay?
Halo Anusha, macmiila qadkii soo galay, hadhow aan kula soo hadlo.
Hay, waayahay, bye.
Waan ku maqlaa.
Halo.
Maxaan kuu qabtaa?
Hadeertan aniga bannaanka ayaan joogaa, locationka joogaan kuu soo diraya, marka ma iigu imaan karta adigoo raalli meeshaas, okay?
Haye, dhibaato ma laha, daqiiqada kadib waan kula joogaa.
Halo Satiya, aabbaha xafiiskii ma uu igu dhahay.
Ha ha ha, caado waa imaan karta adiga.
Berina waxaan rabaa inaa ila joogtid aniga.
Waayahay Meegan.
Shoobinka ugu dambeeya waan dhammaynaynaa. Shaqooyinka caymiskana sidaas ayaan ku dhammaynaynaa. Way fahanti soo maahan? Arooska bishaan dhammaadkeeda inuu gabagaboobo ayaan rabaa.
Oo run ahaana?
Haa, Faaruun mala kulantayna?
Ha, dabcan way dhacaysaa taas.
Meel waa haddaaba kulmowsiin.
Oh, waan ku salaamay. Dhaqsiyaab imaaday be. Fadhiiso, isgaabi. Igala liqayaa xoogaa, aniga shiraan kusoo daamacnaa.
Anaaba kaa soo dahay saaxiib, raaligelintan mudan.
Waaye, meeqa waqti qaadan kartaa sileed adiga?
Waqti dheer ma qaadanaysa, keliya muhiimaddu waxay tahay shuruudaha warqadan ku qoran si degan inaa u akhrisatid.
Saasadeeta waa Bella. Tan kale adeerkaa Shiif Alan soo maahan? Waan aqaanaa ninkaas, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Tan kale adiga agtaada wixii yaalla waa aamin, sababtoo ah ninkaas maadaama ag soo jeeda adigna aaminaa tahay.
Caymiska inaa hubisid waa muhiim laakiin.
Haddaaba adiga ila jirtaan waan ku faraxsanahay middaasi.
Mahadsan.
Way haddeerta maxaan sameeya aniga?
Meeshaan inaa sixidaa loo baahan yahay.
Okay, waayahay. Mahadsanid ya. Maxay dhehaysa adiga? Igu soo celi bal.
Meelahan hadda kuu tilmaami doono waa inaa saxiixdaa. Mudan, horsu'aal haddaan ku weydiiyey, aroos noocee jecesha adig? Mid gabadha cidday kuugu daraya mise midaa jecel ku guursanaysid?
Aroos kalgacayl ku dhisan aan jeclahay, laakiin adiga maxaad ii weydiisay midaas? Ma ii sheegi kartaan adigoo raalli ah?
Maya maya, caadi, waa iska kaa weydiile, wax kale ma jiraan.
Okay, waaya.
Megana waxaa tahay runaantii qof aad iyo aad u nasiib badan. Mudanaha aad ayuu kuu jecel yahay. Waxaa u malaysaa labadiin in iskuina talagalay.
Mudan Faaruun, makaa dhaba adiga?
Arooskiina wuxuu noqon doonaa mid laga wada sheekeeyo. May Megana, igu kalsoono, maxaa kugu dhaca adiga?
Faaruun, waad mahadsan tahay. Haddii aad garab iga baahan tahay ii soo sheeg, si saaxiibtinimo ayaan kuu caawinayaa.
Waaya.
Oo isku dhammaatay. Habeen wanaagsan.
Sidoo kale habeen wanaagsan. Shuruudaha akhrintooda oo ku dheeraaday maxaa waaye? Muxuu soo wadaa?
Waan dhami haddaba.
Waa mahadsan tahay.
Varun.
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinaya macnaha mustaqbalka dhow aniga iyo Meegaana arooskeen lacala haddii la baajiyo, maaragtay labada dhinac khasaare miyaa soo gaaraysay? Sheeg bal. Micnahayga waxaan ka wadaa maadaama ayada aabbaheed lacagtoo dhan uu dhiibaya, marka khasaare ma imaanaysana?
Mudan, la soco, laakiin arooskaada Mid qorshaysan hadduu ah dhibaato laga yaaba inay dhacdo, balse waxaa la qiyaasaa labadin jecel inaa isku guursanaysiin haddana qaldaneen.
Meegaanaha dhinaceeda markii laga fiiriyo uma eka aroos jeceel ah inuu yahay. Micnaha aroos qasab ayuu egyahay, waalidiinta oo keliya ay arooskan wataan, wax annaga aan wadana maaha.
Iga raali noqo, si wanaagsan kumaana fahmin.
Varun, marka hore Meegaana aabeed arooskeena diyaar umuusan ahayn, arrimihiisa ganacsiga oo keliya ayuu fiirsanay, haddana ganacsiga ayuu naga dhex arkay. Anigana aabbahay ayaa igu qanciyo arrinkan in aan galo, waa sidaas oo keliya.
Garse adiga maxaa u ogolaatay marka?
Middaas adiga ma ogaan kartid, sababtoo ah aniga ogolaaday xataa maaqan sababtaan u ogolaaday.
Waayo, ma laga yaabaa arooskiina inuu baaqdo?
Yaaqi sheekadan haddaan ku dhaxta waan kuu sharaxayaa, midaa fahmi karta maa. Markowdhi arrimaha ceemiskan dirtaan diyaarinaya.
Haye haye.
Waana kaasii tagaya, waqtigiina waa igu dhammaaday marka. Macsalaam aan ku leeyahay.
Haye mudan.
Waan kaasii tagaya.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah. Haa, waan ku maqlaa. Meeshan waxyaabihii loo baahnaa ii sheeg.
Mid kalena muxuu ahaa? Adeer.
Farunaye.
Haa adeer.
Warka ka bal maxaa la yidhi?
Ninka runaansi waa la hadlay, laakiin
Laakiin maxaa ka wadaa? Ii sheeg yaaqay.
Ninkaas waxaan ba arkaa arooska inuusan ku qanacsanayn.
Kulley hadalkiisa xumaan u arkin. Waa waalid, waan ku qasbaya hadalkooda inuu yeelo. Ugu dambeyntii waalidkiisa warkiis way yeelayaan.
Gartay Booskaada shaqada muxuu ku dhahay?
Calaa warkooda ka baxay. Adiga waxaan ku dhihi lahaa arooskaas isku diyaari. Arooska wuu dhacaya xilli ahaataba, anaa ku dhahay taas.
Adeer, sheekada arooska noo soo celin. Muhiimaddu waxay tahay shaqada diiradda inaad saartid. Waa ogtahay adiga lacag inaan u baahannahay. Markaa ka caajisin, lacagtaas waa inoo muhiim.
Waxbana ha ka baqin adiga, wax walba anagaa samaynayno haa.
Haa, waan samaynaynaa.
Midada kale, guriga goorma igu imaanaysa horta?
Goor ayaan ku imaanayaa. Dumaasha jaceylkeeda ma iiga sheekeynaya mise arrimo kale ayaa jiran adeer? Taas ila wadaag bal adigoo raalli ah. Inaa ogaado waa muhiim ogtahay.
Okay, waa ballan. Haddaad ii imaado arrimahaas kuma soo hadal qaadaya, anaa ka ballan qaaday.
Waayaan ku imaanaya anigana.
Bye. అవును.
Talow saacaddan maxay samaynaysaa? Inaan waco mise aan weydiiyo? Taleefanka way iigu damisay. Waxaan u malaynaa inay ii xanaaqsan tahay. Mar kale waa inaan ku celiyaa. Argabdhaha sanadkana nervoso waay. Hooyo, maxaa samaynaysaa?
Varuun, wiilkayga ii waran anuushaa. Arooskan ku soo heshiiseenne ii sheeg wiilkayga gabar fiican miyaane?
Hooyo, waxaa ogaataa doorashada gabdhaha aniga inaan ku wanaagsanin. Adigaan kuu sii daaya.
Bas dhib male, dhib male wiilkayga. Anaa kuu joogaan ku dhahay. Anaa kuu dooqaayo. Gabar fiicanaana kuu keenayaa oo weliba wax badan kula noolaanayso. Maxaa yeelay gabdhaha sanadkan jiraan lacag lee rabaa moogdo.
La soco, laakiin arrinkan waa mustaqbal. In lagu degdeg waa laga fiican yahay. Wax walba in laga fiirsado ay ku wanaagsan yihiin.
Wiilkayga dhegeyso. Waa ogtaa gabdhaha sanadkan meel cidla dadka ugu tagayaan. Adiga marow in lagaa tago. Gabar qurux badan oo khatarna waa kuu dooqaya ani. Gabadhaas lacagta markay kaa dhamaato meel cidlay kaaga tegaysaa.
Waa ku saxantaa, laakiin Anushka waxaa la socotaa gabar aad iyo aad u wanaagsan inay tahay. Dabeecadeedan 100% ah. Horta aabayga hore arrimihiisa muxuu hayaa?
Waa kanaa muxuu kaloo haynaa abbaa? Telefishinkaanu afriya maantna wuxuu kala gegedinayaa oo keliya. Wax kaluu haaya ma laha.
Wax kalma soo kordhay, maxaa dhacay?
Maya, aniga dadaan sidii le waano. Arrinta meeshaan le taaganta ilaa hadda misbedelin.
Saas miya?
Haa, naftaada ka taxadar wiilkayga.
Haye hooyo macaan.
Haye, dadka xalfadda arooska diyaar u yihiin soo maaha?
Wax walba waa diyaar.
Waayahay, adiga hadiyad ahaan maxaad iigu keenaysaana?
Aniga waxaanba xasuusanahay maalinka guriga hooyada aabbe laga soo wadanayay.
Haye, maxaa jirana?
Run ahaantii ayeeyadaa way ka xumeed aniga gurigiinaan ka soo tago, micnaha aan guursado. Laakiinse Hadda ayaan fahmay gabar gurigeeda markii laga guursanayo xanuunka ay leedahay.
Laakiinse hee?
Ilaa adaa laga kaa guursanayaa.
Laakiin hooyo, aniga meel dheer ma tegaaye. Waxaad samaysana ma samaynaye.
Aniga middaas haddii aan ka fakaro, ayadana waa ra'yi kale. Maalmahan dambe faamilada isguursanaya iyo busineska in laga fakaro dhibaato kale waa ayadana.
Maanta waxaan jeclaa lahaa ayeeday inay nala joogto.
Meegaa gabadhayda, adiga guurkaa ma ku faraxsan tahayne?
Hooyo, dabcan run ahaantii aniga arooska waxaan oggolaaday niyaddeedoo saafi ah.
Runta ii sheeg. Horta ani ma qiyaasi karo, Laakiin arooska deg deg lagu sameynayo waxay la tahay waxyaabo kale inay qarsoon yihiin gabadhayda.
Hooyo, waxba ha ka welwelin. Xalfadda kiitii hoosha sidaan u qabaqaabiyo waad arkaysaa adiga.
Waayo Arooskaas laakiin lama sheegin gabadhayda.
Horta marka hore dadkaa soo go'aansadaan hana is ogaadaan.
Waayo arrimahoodii kaloo wax ka og.
Yaa kale? Labadeeda saaxiib iyo midka caymiska ka shaqeeyo.
Waayo xalfadda ayaa laga wacayaa.
Hooyo, saaxiib toosa maaha. Maalintaas kadibna labadeena ma wada hadlin, waa iska caadi.
Waan ku fahma gabadhayda.
Halo.
Halo Faarun.
Haa.
Ma shaqada ma ku dhamaatay?
Haa, way isoo dhamaatay. Waxaan rabaa feelash inaan kula wadaago.
Faarun, middaa ma lagu guulaysan karaa umalaynaya?
Ma kansali kartid warqadahan caymiska, shirkadda ayay muhiim u tahay. Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Hore caymiskiin iyo waxaas dhan un baan iiga taguraya.
Iga raali noqo.
Hee.
Qaybta caymiska maa ka socota adiga?
Haa mudane.
Waa ku fahmay.
Mudane, arrinkaa jeceshahay waan ku dhammayn karaa.
Ani waxaad ii samaynaysid ma jiraan.
Mudan, la soco, laakiin caymiska qof kasta inuu u baahan karo.
Oo run ahaa?
Horta shuruudaha caymiska aan ku dulmaro. Shuruudahaas waxaa ku qoran qofka hadduu dhibaataysan yahay in laga xallin karo, hadduu lacalla wax kale u baahda in laga xallin karo, guri hadduu u baahda in loo iibin karo, aroos hadduu galayo iyo hadduu ka baxayo intaba xitaa in laga caawin karo. Caymiskaas wuu iska diyaarsan yahay, moogtahay. Marka dadka inta badan waxaa qurux badan inay ka faa'iidaystaan.
Waah, caymiska arooska siduu yahan ii sheeg bal.
Runta haddii aan kuu sheego, qof walba noloshiisa ayay ku xiran tahay, waan iska fududahay, sax?
Waaya, haddii saasta anigan aroosan u baahanaa, saaxiib sare.
Caymis, lacag iyo wax kaloo raadinaa ninkan ya. Halow.
Fiiri, adiga intee joogtaa?
Anusha, laakiin shaqaan ku jira aniga. Maxaa kuugu dhaca adiga? Isdejino.
Ma kulmeena miyaa?
Haddaan kuu imaanaha, iisii dulqaado walaale. Maalmaha dambe maxaaba adiga foodaaba keentay?
Ma og tahayna qof walbo annaga naga mida tillaabadiisa isku maraan qaaday.
Kadiis qurux badan ay ahayd, sax?
Laakiinse feeriska qaarkiis mid oo baraatig camal waayno, sidaasay muujinaysa, soo maaha?
Maxaa ku hadlaysa adiga? Maxaa soo kordhay?
Shirkadiina waxaa la sheegay shaqaale in la kala dirooyo, adigana ma ii sheegin. Waxaaba kaa dareem mawduucaas inaadan adiga xiiseynaynin inaa ii sheegtid.
May Anusha, waxyaabahaas anigaa xalinaya. Shaqadeydana waa balan inaan ku ekaado. Tan kan la soco, caymiska aad inuu u wanaagsan yahay.
Adiga ma hubtaane ceymiskaas wax fiican inuu kuu qabanayo, micnaha shirkadaadana faa'iido weyn ee u soo gudbinayso? Taas ma ka fikirtay?
Ii soo gaabay, maxaa igala hadli rabtaa?
Caqabado fara badan inay ku soo wajahaan, xaaladahana ay isbedelaan. Aniga ma rabo mustaqbalka familkeena dhibaato inay soo wajahdo.
Kadibna?
Waayahay, haddee saas tahay oo labadeennana inaa isguursanayna ee oo macquul noqonayso, waxaa rabaa familkaagii shaqadaadaba inaad kasoo fogaatid.
Sabab laakiin?
Waxaa rabaa nolosha sidaan rabno haddii aan u weyne xitaa midaa annaga qorshaysanay inay ahaato nolol xasiloon inoo noqoto.
Anusha, qorshooyin dheer ah misna arooskan ku saabsan adiga haddii aad la socdo waa ila wadaagi kartaa, laakiin aniga midda keliya haddaan haysta ah shaqadan yar, waana ku qanacsanahay.
Waayahay, mid ma og tahay? Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Ani guri kale inaad dego ma rabo. Waxaa rabaa guri qaasi ah inaad dego anigaa leeyahay. Shaqaale guriga inay ii joogaanna waa rabaa. Runta haddii aan kuu sheego, waxaa rabaa nolol aad u qurux badan oo xasiloon. Mideeda kale, ilman inaan horey ka dhala ma rabo. Midaas dembi miyaane?
Anusha, su'aal haddii aan ku weydiiyey, adiga qof xoray maa tahay mise matalaad ayaad wadaa? Ii kala saar bal.
Sax waaye, makula aha miya inaan madax bannaanahay?
In waxyaaba adiga aad ku riyootid rabitaankaas oo keliya miyay ku salaysan yihiin?
Haa, maxaa dhacay? Barbaleen maba jirba, soo maaha?
Kolley barbalemkaas aniga shaqo kuma leeyahay.
Haddaba?
Haddii aad u baahan tahay adiga rabitaankaas inuu kuu hergalo misena riyooyinkaaga ay noqdaan mid rumoobeen, waxaa ku wanaagsan inaad guursid qof IT ah, aqoon leh, shaqo fiican haysto. Marka waxaan ku dhila aniga waxba waqtiga ha iga lumin, adigana sidoo kale ha isxayin, free iska dhig.
Hadda ma kaa dhammaata adi?
Anusha, sababta sarbeebtan aad iigu garaacaysaa eed soo maha? Waxaa aaminsan tahay shaqada inaan wey doono.
Haddii aad shaqo haysatay haddii kaleba, aniga midaas ma hubaan ku dhahay.
Wow, Anusha, aad baa umahadsan tahay.
Waxay dareensiisay qof wanaagsan inaan ahay.
Waayay arooska meesha la qorsheeye keliya moo ka dhacaa?
Haa, meeshaan meel fiican waaye, waa soo kontaroole si fiican u arag sawiradan, sooma qurux badna?
Intee joogtaa gabadhayda?
Xalfadaan jiraa.
Si dhaqsaa guriga ku imo.
Dhib maa jiro hooyo?
Arooska weli qof uma sheegin soo maaha?
Maya hooyo, laakiin maxaa dhacay?
Waxba ma jiraan.
Waxbaa ka welwelin hooyo, arrintan intay ka hagaagayso cidaan la wadaagaya malaha, ballan aan kaa qaada waaye.
Waayaha gabadhayda, laakiin guriga waa inaa imaataa.
Waaya hooyo. Okay, liis walboo aan diyaariye ayaan ii tusayaa, adinkana iga fiiriyaya.
Waayahay.
Allo Megana, intee joogtaan adi?
Ulshaa iyo asxaabtaan la joogaa, maxaa dhacayna?
Anaga arooskan cidaa u sheegaysid malaha soo mahana?
Satiya, maxaa kaa qaldan? Aniga qof bilaadan arrimahayga uma sheegin.
Waayo haddii saas tahay aniga darta inaan kula hadla waan ku imaanaya adiga, okay?
Hadeertaan waan wada casheynaynaa.
Okay, cashada markay idin dhammaataan ku imaanaya, sababta waxaa rabaa si gooni inaan kula hadlo.
Waayahay.
Maca salaama.
Asxaabey, waxaan rabaa meeshaan inaad iskaga tagtiin.
Mideeda kale waxay ila tahay bisha malabka si toos adiga hadeertaan inaa u aadi rabtaaye.
Bisha malabka. Haye, aniga musqush inaan aadaa rabaa, waa baxaya.
Haye, okay, bye, aa baxina.
Macsalaam. Haye, macsalaam yaa.
Hay, saatiyaab inta joogay waaba kanaaye.
Haye Megana.
Maxaa kaa qaldan adiga? Aniga arooskayga iyo arrimahayga cidaan u sheega ma lahan. Shaqooyinkaaga inta laga gaarayo ayaan sugaya, berisoo shirkaaga ma ahan.
Megana, adiga aabbaha arrinkan kuma faraxsana, mana doonaya asiga jagadaas aniguna igu wareejiyo, way fahamta soo maaha?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Waxaa loo baahan aabbaha birina soo dirto adiga aad qanciso.
Maxaa jira? Asaga markii hore wuuba ogolaaye.
Waayahay Megana, haddii saas tahay waan kuu mahad celinaya adiga.
Macmacaa ma rabtaa? Wax ma kuu dalbaa? Okaadiyaaqe, siday wax u jiraan ii fahansiino.
Megana, adiga arrinteeda oo la socota, aniga famil ganacsi ayaan ka soo jeedaa, mas-uuliyad fara badanna dushu iga saaran tahay. Ciddeeda keliya maan, xataa midiina dusha ay iga saaran tahay. Aniga culays fara badanaa dusha iga saaran.
Ma ogtahay dadka shaqeeya ayaan ka soo horjeednaa ani adiga intaana isguursan ka hor.
Ah, sidee doonta haati aqay, annaga hadeertaa mas-uuliyad fara badan ayaa dusha naga saaran, midaasna xaqiiqada ma bedelayso sooma haddii aan qaldanin aniga.
Haddaba.
Okay, waayahay. Markii hore labadeen anaga maanaan aaminsanin inaan isguursanayn, balse familkiin ayaa go'aankan gaaray oo ayaga ayaa soo qorshay soo maaha?
Laakiin adiga guurka waad ogolaatay soo maahan?
Haa, laakiin haddataan looma baahan labadeen anaga inaan iska dhaadhicino micnaha.
Waxaa lagu tarjumay
Meeshaan jecel waxyaabo lamid ah in ay yaalaan.
Laakiinse familkaaga midaas ayay aaminsan yihiin, sidaas darteeda ayaa labadeena isku keendarayaa.
Aniga midaas ma inkiraayo, sababtoo ah familada ayaa arooskan wataan. Wax anaga haddeer dhankeena ka soo go'ay ama jeceyl aan isku qaban oo isku guursanayna maraan. Aniga qofkii aad taqaanay oo dhowr sano ka hor aad arkiisa ayaan ahay, sida maalinkaas aan ahaa ayaan haddeertaan aan ma isbedelin. Aniga mana doonay halaan ka badan aniga inaan issii bedelo. Marka annagana aroos aan jirin inaan kusii soconno waa laga wanaagsan yahay sooma haddii aan qaldanin?
Laakiin ulajeedadaada weli ma fahmin aniga.
Meegna, ay dhegeyso, anigaa runta kuu sheegay. Annaga haddeertaan muddo fara badan isma naqaano, haddana saasay tahay aroos ayaan qorsheennay. Waxaan rabnaa labadan inaan isguursanno. Dadkan waxay noo arkaa inaan nahay lamaan isjecel, haddana xaqiiqda sidaas ma ahan, oo labadan jecelkeena familkeena ayaa ka dambeeyo.
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Isbeddelkan kaa muuqdana muxuu yahay? Wax yar isug, xiriirkeenna qof kale ayaan kala tashanayaa.
Ey Megana, Megana, yaa u kaadi, waxar u kaadi bil. Arunta aan kuu sheegay, labadeena xiriirkeena annagoo hubsanin isma guursan karno. Arrinka marka hore waa inaan iska xaqiiqjina, okay?
Faarun, taleefonka iga qabo.
Soo hadal.
Adiga waad saxsaneed markaad idhahaysid Satiya ee adiga waa isleedihiin.
Walaalay dhegeyso, bacaad cidlaa qoorsagaar ku haysa, ninkaas ma ku jeclo, familkiisa dartooda kuu guursanaya. Adigse waxa aamintay miya ninkaas inuu ku jecel yahay? Maya, waxaan ku dhilaa waqtigaa iskaga sii lumin. Hadda kadibna ha isku dayin taleefankayga inaad soo wacin. Nagu kala wad. Okay, hadda kadib ha soo wicin, saan kuu sheega.
Megana, hadda ma aragtaa, labadeena ma nihiin laba qof oo guurkooda hore usii socon karo. Aniga daacadda ayaan kaala hadlaya, faan marka.
Waayahay Satiya, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Megana, middan waan ka xumahay, laakiin labadeen asxaab isku wanaagsan waan noqon karnaa.
Saaxiibtinimo kaama rabo, qofaan jeclaadana saaxiib inaan la noqdo diyaar maba u yahay aniga.
Waan fahmi karaa middaas.
Waan ku fahmay, jaanis waay soo maahan.
Dalabkiina waa kan ayaa qabsada.
Adigan kuu dalbay ilee waxaan waad ka heshaaye.
Megana, waa ku baryaa, waxaan iskiilow. Inta kale anigaa xalina, ii daa.
Hadeertaan asxaabteeda waan la faraxsanaa, waa la dabaaldegaya, guurkayga xataa waan uga sheekeynaya.
Megana, Dhegeys, waa ku baryaa. Waxyaabahan dhacay hadeertaan aniga ma doonin inay dhacaa, marka igraal naq, waa ku baryaa. Aad iyo aadaan oga xumahay, aadan oga xumahay weliba.
Mudan, sax wanaagsan.
Soo gal.
Mahadsanid. Xaaladda aboos maano.
Salaam badanaa kaa muuqatay, way u badinaysaa saaka.
Sidee wax u jiraan, mudane?
3 bile lasoo dhaaf, adiga hadafyadaada waa gaari weysay.
Mudane, hadafka waa u dhowahay. Wax yar isku day fursad inaa isiisid, dhexa igu reebin.
Run ahaantii aniga waxaan u malaynayaa haddii wixii ka dambeeya inaad fashilmaysid, faa'iidana keenaysa ilma aha.
May, sasa dhihin, waa ku baryaa.
Maxaa yeelay khasaarooyinkaaga aad tiro bateen, waa u jeedaa. Marka hadda kadib uma malaynayo, shaqaale kalaan raadsanaynaa, dad kalaa jiro.
Sasa dhihin, markaan waan ka faa'iidaysanayaa.
Fiiri, adiga shaqadaadaa weyn rabta hadda, marka sidaa darteed asxaabtaada xataa midaan gaari.
Ma rajeynaya shaqadeeda inaan waayo.
Okay, marka waxaan kaa rabaa inaad fahanto hadalkaygana meel ku qoro. Hadda kadib waxaan kaa rabaa waddada shaqadaada inaad bedeshid, shaqo qurux badan waa inaad samaysaa.
Anaygu ogtahay.
Okay, haye, soco.
Wadadala adaa wasita Mudane, waan kaa sii tegaa.
Waa keenaa. Haye, haye.
Hay.
Walaal, kooxda qiimeynta email ma kuu soo direen adiga?
Sheekadan Gmailka ma ku soo xasuustee? Micnaha fariin kuma soo dhacaysa miya? Furitaan ma jira? Ii sheeg.
Furitaan ma aha, shaqada waqtigii nalka saaraa soo dhawaatay.
Maxaa ku hadlaysaa adi?
Rumiya furitaanka Raafi ii sheegay, saaxiibo.
Sheekada furitaanka maxaa laakiin aan ma igu dhaga hadlaysaa adi?
Asxaabay, kolley waxaa loo baahan yahay waxyaabo fara badan in laiska iloobo, sababto aniga xataa Anushka oo ii deerisayno.
Maxaa ka hadle?
Nolosheeda shaqooyinkayga iiga muhiimsan, soo maaha?
Anusha haddee shaqada ka muhiimsantahay waa arkeena.
Barbale ma rabtiin yaa naga dhaaf waxaan, saaxiibayaalow. Mideeda kale, sheekada naga soo hubiya, shaqada in naga burinaayo iyo warqada in la soo dhameeyey yah.
Qasanay laba nin maraysa baash.
Maxaa jira, saaxiibo?
Mudan Saatiya ma ku jecel adiga. Bacaad cidlaa qorsagaara ku haysaa. Waxaan ku dhihi lahaa ka danaysa ninkaas, kuuma baahna, beenuu kuu sheegaya.
Yah, ma waalan tahayna? War jeceylkooda haddii uu dhab yahay iyo haddoo dhab ahayn, adiga maxaa kaa gale?
Hadda lay dareemay maanu ahay.
Beela dareemay khataraa taan ku dheh.
Oh no.
Anusha qalbiga iga dhaawacd maano.
Dhaawaca iyo kala tegitaanka laakiin kala saar, saaxiibow. No, qisadaada iyo qisadeena kala saar.
War adiga dabaal maxaa u noqotay?
Isdejiya jeceelo, tartiib.
Ya.
Ciil badana.
Rabi, Rabi.
Ciil badana aawe. Xaaladdaad wax ma ku ogaateen adi? Caadi soo maha?
Waxba kalama socday.
Ma wacditee? Dhaqso wac.
Iyaan wacaa?
Mudane Saatiya ayaad wacaysaa. Dhaqsee, maxaa sugaysaa dartaan?
Haa, hadda waa inaan wacaa marka, sugaa.
Wacaya.
Number you're trying to reach is currently switched off. To leave a voice SMS.
Taleefankiisa wuu dansan yahay.
Haa, een firi adeerka problem haddii uu jiro, haddii kale uu kala ogaan Wac marka
Haa.
Haa, waa saxan tahay.
asaga.
Dhaqsee.
Waxaa
Afaran soo hadal.
Adeer, xaggee joogtaa?
Haa, xafiiska ayaan hadda imid. Mideeda kale, adiga holaaga wadataa soo maahan?
Haa, waan wataa.
Waay, maxay kaa qaldan? Aniga booskayga iyo gabadha aabeeda meeshaan ku kulmayo.
Arooska qorshihiis waa jiraa, soo ma?
Waa jiraa. Muxuu jiro? Maxaa loo baajinaan? Ii sheeg balan.
Adeer, hadda annaga arrinkan ku faraxnaa.
Haa, maxaa dhacay? Jaanis waa jaaniskan oo na soo maro, waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Laakiin anaga faa'iido iyo shaqo iyo waxyaabahaas kama hadlaya ee arrinka arooskan kala hadlaya.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad ka hadlaysaa? Macabsantaani waa kaa shakiyey.
Adeer, waxaa ogaataa Saatiya taleefankiisa inuu dansan yahay.
Dhib Maalan, waxaa laga yaabaa arooska waxyaabahaas inuu ku mashquulsan yahay oo saas u dansaday. Asaa furaayo.
Saas ma aragtay? Haye haye, wax walba aboosay u egyihiin.
Ninkaas qofkuu yahay haddaan ogaa lahay, farxaddiisaan ku ciyaari lahay.
Maxaad ka hadlaysaana?
Ninka ceymiska mudane Santiya wuu ogaa isaga dhab inay ka tahay in kale mana kuu sheegin.
Hadduu waxba ii sheegin xataa, aniga saaxiibkay maahan. Inuu ii sheegay in kaleeto maba kala jecli.
Waa waree.
Maxaa dhacay?
Mudane Satiya goobaha ayuu joogaa sida inay waxba dhicin oo kale.
Haddana waa kana shirkadii waa la xiray. Waxaan u malaynayaa inuu xanaaqsan yahay.
Annaga arrintaa hore aan uga soconno, waxba yaana isxanaajinin, selfiya aan galna hadeertaan oo qadka dhigno.
Waa arrin fiican. Haa. Magnaa kaalino.
Hay dhoola caddeeheenoo magnaa, maxaa dhacay?
Haa saaxiib, dhoola caddee.
Yaaqe, Okay.
Haa, farax ya.
Mega, aad baan ugu xumahay.
Okay, hadeertaan wax walba waa okay ah, dhoola caddee.
Waxyaaban iska soo daba dhacaya maxaa waaye?
Inay mashquul tahay ayaa laga yaabaa. Arooska ayaana soo dhow. Faron, saaxiibtaada Megana xalay xafladda way joogtay.
Megana saaxiibtay miyaa marka?
Hee.
Ee saaxiibta saaxiibkaa le soo maahana.
Saaxiibta saaxiibkaa Boojawa. Dacwo kale maa qabtaa?
Maya, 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 keliya waxaan u baahanahay information buuxo aniga in la iis keeno, ma fahanti? Sheekooyin kala duwan aniga ma doona, ii soo dhaqsada. Marka xafladinsa dhicin akhbaar waa inaan hela ninkan ku saabsan. Haddii kale waxaad ogaataan sheekada ma dhammaystirmayso. Runtii la isku sheegaa wanaagsan.
Qoftaas uma tegi karaan haddii ay disha ka waran?
Haddaad u tegina annagaa ku dileen intaas lewa.
Magaaladan ku soo wareegay, ugu dambeyn meeshan ayaan imaaday. Migana, istaag. Migana, waa ku baryaa, hadalkayga runna u qaadanay. Runtaa waxay tahay labadiina dad isla inaad tihiin, waa la iskuina talagalay. Migana, hadalkaas ku talagal umaana dhihin.
May Faarun, Adiga hadalkaas waa tiri.
Hadalkaas dhan xun inaan ula jeedin waa laga yaabaa, Migana. Marka adiga runna u qaadanaysaa, hore kuugu sheegay. Maalmahan dambe xoogaa stressa iska jirano, shaqada aamiska zaid iigu badatay mooye, qalad kale aniga igama aha. Waa ku baryaa marka Migana. Taleefanka Satya waa mashquul, waxaa laga yaabaa inuu safar aaday. Mid kale xataa waxaa suurtagal ah xafladda dhallinyaranimada inuu dhiganayo. Waxay atbaanayaad waxaan ku khasbannahay barnaamijkan isbuucan dhexdiisa inaan dhammayno. Way nagu filan tahay.
Ma nagu filan tahay haddeertaan?
Haa, ilen mashquulkiina badan doono soo maaha. Imbiitaa qaybinaysiin, adiga cilaana lagu saaraa, asiga timajaro aadaa, isku dabarid fara badanaa bilaabanaya. Marka mashquulka saasaan ula jeeda aniga.
Adiga bolboleen inuusan jiraynay kula tahay soo maahan?
Sidaasaan rajaynaa. Maalintii taleefanka sababtan kula hadli waaye wax kale maan in xoogaa maskaxda siis kale ahayd. Qoftaan jeclaa iga fogaatay, waxaan isdhahay iyadu way ku jeceshaa, laakiin markii dambe waxaan ogaaday wax jecel ah inaysan ii qabin. Asxaabteedana waa dad iska fiican, inkastoo hal shaqa wada haysan, haddana waxaan ku wada fikirnay shaqadaas inaan ilaashano hab noo yaraatay. Waxaan isdhahnay shaqana haddaa iska dhaabtiin malagaa mid kale inaa heshaan, marka tiina iska ilaashada.
Go'aankiina sidaas ayuu wada noqday. Marka adigana wixii dhacay waan kaa raaligelinaya, qaladkaas dib ma soo laaban doono.
Aniga ma aqaano mudane Saatiya sababtaad waxyaalahaas oo dhan iiga sheegtay iyo waxaad labadiina ku wada sheekaysateenba.
Migana, aad iyo aad aan ugu xumahay. Mid kale haddii aan ku weydiiyo, arooska waxyaaba qaar oo u soo iibsatay soo maaha? Micnihi shopping oo soo samaysatay?
Haa, wax walba oo okay.
Bello markaas. Halo.
Ay Faaruun, may maqlaysaa?
Haadir, waa ku maqlaa.
Waran ku hayaa, arooska waa baaqday.
Ugu baaqday ah? Suurtagal ma aha.
Oo ku baryaa gurigaba arrimo ayaan ka wada hadlaynaa labadeena.
Migana, arooska qaab noocuu ku baaqday ii sheeg.
Kolley labada famil aa isfahmi waay umaleha. Qoftaasna waxay la tahay shaqada inay mashquul ku tahay iyada.
Shaqo kaalma hadlaya aniga. Arooska sababta ku baaqdan rabaa inaan ogaado.
Adiga maxaa ku dhac wiilkaygii? Waxaad ii sheegtaa horta. Maxay tahay waxaad san ugu xanaaqday?
Ma aqaan adeer. Xiriirkeeda maan u cabsanaya mise kayga? Mise wax kalaan u xanaaqsanaya? Kalama aqaan aniga.
Kulley aniga ma aqaano shaqada inaad ka fakaraysa in kale, balse waxaan hubaa waxuun inaad ka fakaraysa adiga.
Waa laga yaabaa.
Ka gudub hadda midaas ee waxaad ii sheegtaa adiga shaqooyinka iyo waxyaabahan xagga iska dhige, goormaad saaxiibtaana tusaysaa? Idada way waalatay si udhaysa maalin kasta goorma naa keenayaa. Adiga hadeer guurkan inaad ka fikirto ayaa wanaagsan. Shaqooyinkan iyasa maskaxda kaa cunin ee mustaqbalkaada ka fakar. Waayo waxaad ii sheegtaa hadeer maxaad qabanaysaa adiga?
Hadda waxaa ii qorshaysan inaan baxo kadibna Megaana aan u tago oo aan soo raaligeliyo. Ilaan waddo kale maysa soo maadir.
Kolley hadda waxaa waaye adiga qoftaas macnaha inay ku fahanto waaye.
Hee. Oo fahamse.
Oo xaaladaada aad u sheegto shaqooyinka iyo waxyaabahaas inay ka fakarto waaye oo ay kaa hesho midaas dee dhinaciisa waxaad ogaataa.
Hee, maxaa dhacaya?
Kolley way ku dhammaanaysaa.
Maganaa en fiiri guruubyada si fiican u fiiri, waxaan haddaa la keenay way cusub yihiin.
Waxay rukaadiya.
Shaqada iyada ma iiga daran tahay.
Faaruun, arrimaha caymiska iyo waxyaalahaas cidnaha la wadaagaya. Okay, maxaan kuu qabtaa haddeertaan? Waayahay, hadhow hadhow no, hadhowtii.
Waayahay.
Giti waa saaxiibkay hore. Hadda go'aan waxaan ku gaaray labadeena inaan isguursanno.
Waa kaa qaaday.
Waan guursan rabaa aniga.
Gacmo furan ku soo dhawo adigana.
Adiga nin wax iibsan raba iska dhigaya oo guriga mustaqbalka diyaarsanaayo. Haye, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Macnaha xalfadda arooskeena cid miyaad u sheegtay? Dadka og ma ahan, macnaha dad kale ma u sheegtay arooskeena?
Maya.
Ma rabo qof kale inay ogaato.
Maya, qofna kale ma hadlin.
Waaye asxaabtaadana?
Keliya iyaga arrimaha ceymiska ayay ku ogaadeen, wax kale ma jiraan.
Okay, arooska arrimihiisa mar kale kama hadleyno. Adigana hadalkaas ay igu soo qaadaya.
Megana, arrin kalaa jiro.
Maxaa waayena?
Annaga waxaa taagnin arrimaha ceymiska oo keliya, aroosyada inaan qabanqaabino, isoo kale qof walba farxadiisa inaan ka talino. Aabbaha xitaa wuxuu ku dadaalay arooska inuu qarash geliyo, laakiin waxyaabaa soo idil hal mar isbedel.
Idhegeyso, hadalkaas dhan jooji, aroosna ka hadlin. Maxaan ku qaban karaa aniga?
Ceymiska hore.
Maxaa waay ceymiskan adiga daba wadidnaya waraqadahan?
Runtaa waxay tahay asxaabteeda shaqada saad inay ugu baahan yihiin.
Adiga xaggaagana?
Anigana waan u baahanahay, maxaa dhacay?
Haddaba
Hal bil oo keliya hadday sugi kartaan, wax walba waa la baajin karaa.
Niyo hadalkaad ku hadlaysid ma fahmin.
Megana, ceymiskan waa mid keliya anaga shaqada inaan kusii wada karno. Marka adiga saxiixada waa muhiim. Tan kale waxaa ogaataa wax walba aniga inaan xali doono. Waa ballan aan kaa qaaday.
Run ahaantii Furum, waxaad ka hadlaysid aniga maba fahansani. Tartiib u hadal, wax walban i fahansiiye.
Micnaheygan hadda arooskiina wuu baaqday sax, mar keliya anaga waxaan ku dadaali jirnay ceymiskiina hore inuu usii socdo, laakiin arooskiina aad loo baaqday. Waxaa ogaataa anaga shaqadeena khalkhayl inay gelayso, laakiin adiga hadda waxaan kaa codsanayaa bil oo keliya inaad noo dulqaadato. Warqadahan saxiix kadibna sheeg wax walba inay hagaag yihiin. Laakiin arrinkan haddii aad ka aamusto, shaqada taagtaagay naga gelay, taasina uma dulqaadan karno. Annaa xalinayo, waa ballan hore kaaga qaada, haddana kuugu soo celinaa. Waxaa ka cabsananaan ku dhahay shaqadale aan sii wadano.
Haddaba sidaas soo maahan. Macnaha warqadaha ceymiska adinka inaan ii saxiixa loo baahan yahay, soo sidaas maahan? Okay. Aabbey, sidaad u malaynaysid taajir uma ahayaa, lacag badana ma bixi karo. Tartiib isdeji.
Lacagta hore u dhiibay.
Okay.
Faron.
Mar kale maxaa u istaagtay?
Aniga Mudana Satiya magaciisa inaa meelahan ku arka ma rabo.
Aniga xalinay ka murug la'aaw.
Okay, warqadahan soo bedelaya mar kale ii keen aniga.
Haye, soo
Boloboleenka hadduu halis niigu yahay mar hore maxaad iigu sheegi weyseen?
Igaraan maana filayn arrinka sidaan inuu noqonayo. Haddii aan ogaa lahaa waqti horan kula wadaagi.
Iga raali noqo, bolboleenkaaga inaan dhegaysto diyaar uma yahay aniga.
Kaligaa maa qof walba mar rabo barbaleenkayga. Halo.
Varun.
Hooyo.
Wiilkayga, haye aroosad ma heshane?
Hooyo, sheekadaas mar kale noogu dhig, qad ka bax. May, may, suurtagal maaha. May Varun, may, ha samaynin, ha wicin, ma loo baahno. Taleefankeeda inaa wacd. Laakiin haddana maxay tahay maalmaha dambe sababta u danaynaysid? Ma intii hore aad maad celi weysay? Okay, hadda mid waa inaad samaysaa, warqad u qor kadibna mahad celin ugu muuji. May, waxaa laga yaabaa haddana kii in ay kugu soo dul xasuusato. Verona, horta su-aal haddii aad isweydiisid, maxay tahay sababtaa u dhaqmaysid? Ciyaalkan yararkii camal maa tahay oo jecelkooda sheega waaye? Subaxdii shaqaa leedahay koodhe, ha isdhafrin hadda, iska seexo. Qoftaas arrinteedana ha isku mashquulin, ha wicin, is-iloosii, hurdo iska soo rid bir. Haddii kale shaqada ka daaysa, taasina dan kuuguma jirto. Seexo marka, halkan mayste, seexo. Varun, ha wicin. Dan hadday jirto iyadina ku socda la rabaa.
Qof bini aadan ah arrintan inay ogaato ma rabi aniga. Shastri, waxaad ogaataa shaqadeena inaan ka fikirayno oo keliya dadka inay u fahmaan aan ka cabsa aniga.
Aniga waan ogaa middaa inay dhacayso. Gabadhan dhowr mar ayaan weydiiyey, laakiin waxay dhahdaa dooqayga waaye.
Hadda maxaan ka qaban karnaa? Ayagaaba isjeclaadeen.
Aabbo, arrintaas miga xiri kartaa? Waa ku baryaa.
Naahedha, annaga maxaa noogu qaylinaysaa? Wax walba adaa lagu keensada soo maaha? Hadda dadkoo dhan way og yihiin. Hadhow waxay u malaynaya wax walba ganacsiga dartiisa annaga inaan u samaynayno. Kaalan ceeb maartaa lagu haynaa noo geliso.
Waxaana samaynin aniga, maxaad iigu eedeynaysiina?
Marka hore inaa noo sheegtaa wanaagsaneed inay dhab niiga ahayn. Annaga runtii heerkan ma gaari lahayn maanta aan gaarnay.
Yaaqay, annaga qaaba wax u dareena xataa waa weyne.
Hadda kadib qof wax dareemaya maba lahanba.
Ninka caymiska iga waran, asagana wuu ogyahay soo maaha?
Wuu ogyahay, maxay dhibaysaana?
Adigana?
Mayga fiirbal, ninkaas reer baadiyaha ah.
Lacag noocee? Maxaa ka hadlaysaa?
Lacagta caymiskano.
Aabbo, arrintaas hadeertaan maxaad uga walwalaysaa?
Waa inaan wacaa.
Aniga aqoon u leh, anigaana la hadlaaya aabbo.
Teeda kale, ninkaasi annaga aqoon buuxda uma lihiine, adiga sidee u baratay mii sheegi kartaa?
Adiga dadka barashadooda maa walwal kugu hayso? Arrimaha arooska intaad ka fakari leeda aabbo.
Naayadha, arrinta noocaas maaha.
Arrintaasoo dhan ha isku dayinina inaad ka walwashiinyaa, aniga waan fiicnaanayaa.
Orod gabadhaada la hadal.
Mayga, gabadhayda oo weliba aadka aan u jeclaa, waad fiican tahay soo maahan? Oo runtii maskaxaa leedahay. Teeda kale, haddii aad diyaar tahay oo weliba caadi aad tahay, waxaan rabaa inaan soo fiirino ceymiska.
Waayahay, okay.
Oo gabar fiican aad tahay. Haye, waa caafimaad qabtaa soo maahan? Waayahay.
Marada ugu quruxda badan waaye magaalada, ka warne.
Haa, noocan beella waa aad u jeclaanay.
Halo.
Halow Kiiti, xageed joogtaa adiga?
Wax yar iga raali noqdayaa. Meega, shirar badan ayaa ku jira maanta kulankeena, adiga ma baaji kartaana?
Okay, dhibaato ma lahan.
Halo, waa ku baryaa, maanta qof ayaan la kulmi rabaa oo muddo aanan la kulmi, marka maanta ayaan is arkayaa.
Sabab?
Adiga maalmahan hadalkaagaa lahaa moogta arooskaaga iyo waxyaabahaasaa laga hadlooyaye.
Oo run ahaa.
Dhibaato ma laha, anaan la hadlaayo, wax walbana waa xalinaya. Asxaabteydana waxa wayba iska iloobaan, moogtaa.
Adi ma samey saaxiib, isku day xataa no. Haa, wax lee samey.
Maya, maya, marba aniga caymiska inaan ku khamaaro qoftaas ma wici karin.
Okaadi, okaadi, waa isdeji saaxiibo, sideen garab kuugu siinaynaa wada hadalka sheekadaas?
Okaadi, sheekada sugitaan oo keliya waa markaan deg deg.
Sugitaan ah heese camal.
Haye.
Meegana ilaa iiga soo wacdo ma laga yaaba aniga inaan hor wacno, taleefankeeda la sugi karaa.
Yaa xujaaba imaadaba.
Waayahay, Meegana ma ka codsanaa adiga inay ku soo wacdana? Codsi ma weydiisanaynaa?
Meegana waa ku tooga.
Haa, bari.
Hal mar le soo wac, garkaaga haystaa hal mar le.
Fiiri ya waaba kan ahaa, fiiri, bilaa sharuuda u soo wacay.
Waa soo wacda, fiire dege.
Haye.
Halo, halo, furan.
Haye Meegana.
Xafiiska goormee ka soo dhammaanaysaana?
Maxay weydiisay?
Mise kama soo dhammaanaysid?
May, may, isdeji adiga, xoogaa afkayga soo dafa, wax kale ma jiraan.
Waayahay, isbeddelkan kaa codsanaya ma ii samaysa waayahee?
Wax riqad ku jira Rabio, Meegana magac bedel ku dhahan, bedel ma ku samaysay?
N waa sameeyey aniga, haddii wax kale u baahan tahayna weydii.
Hay, waa laguu sameeyey, lacala wax kale da u baahan tahay nala wadaag.
Maya, maya.
Anaga ku xalinay.
Intaasaaba iga badan, aniga xafiiska irdiisaan joogaa, moogtahay.
Xafiiska hortiisa ma idhahday?
Micnaha hadda ma wada kulmi karnaa?
Hadda kadib maba loo baahna arrimo aroos ku saabsan inaan ka hadalno.
Waad mahadsan tahay. Mideeda kale, arrinta caymiska aabbahay waan u sheegay aniga inaan la wareegi doono, dhibaatana malaha, wax walbana xalinayaa.
Arbeelaa tahay adiga, wax fiicanaa ii samaysay, hadda niyaddeeda way ii qabooday. Su'aal haddaan ku weydiiyey, intaasoo keliya inaa ii sheegto ma meeshaan iigu balmisay? Meegana, maxaa kaa qaldan?
Furan, horta ma og tahay waalidkayga aad inay iga walwalayaan, haddana arooskayga baaqday aad ayay uga xun yihiin. Wax walboo dhacayna aniga ayay dusha iga saarayaan, caymiskana aniga ayuu igu wareejiyey aabbahee.
Waxaa loo banaa, laakiin arrinkaa waqti hore inaad ka gudubtid maxay tahay sababta mar walba ay kuugu soo hadal qaadayaan?
Arrinta sidaas maahan.
Meegana, ugu horreyn isku day inaa isdejisid. Sababta anigan kuu soo wici waayay wax kale maysan ahayn, waxaan diidnaa arrimaha arooska inaan kaala hadlo. Iilen arooskaas markuu baaqday aniga xataa xoogaa waan ka xumaaday. Waalidiintiisa waxaa loo baahan yahay sheekaas mar walba inaysan kuugu soo celcelin ee ka gudbaan noloshaadan ay ka fikiraan, adigana farxaddaada hore inaa usii wada kartid waa muhiim. Kofee mana dalba?
Okay, haa.
Hadda ii sheeg bal, maxay tahay sababta inta badan xanaaqu oo imaado? Anagoo qof ilaalinayno ayaan xanaaqnaa, kadibna waa faraxnaa, sax? Maba loo baahno qof arrimiis inaan ka fikirno hadda kadib.
Waa runtaa.
Yaan isku mashquulin. Mid mala socota adiga?
Maxaa waayana?
Waqtiyada qaar annaga ma iloobi karno, mar walba waxaan ku khasbannahay inaan soo xasuusano.
Waayahay, adiga ma waxaad leedahay qof aan mar walba soo xasuusta ayaa jiro?
Inta badan ma soo xasuustay, laakiin sheekada haddaan diyaarsanahay ah midaan ku fiicnaan doono.
Waayahay, anigana aan ku fiicnaadee ii sheegno.
Ma ii sheegta masilada weli?
Ii sheeg.
Kolley hadda ma aqaan aniga sheekada meeshan kaaga bilaabay.
Faran, markii ugu horreysay ayaaba sheekadan oo dhan aad ii taataabata, weliba iiga sheekaysay.
Iskuulka markaan dhiganay aniga shukulaatada waxaa jeclaa jiray deemiga lagu magacaabo. Shukulaatadaasna inta badan hooyada ii soo iibin jirtay, weliba imtixaanka markaan leeyahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anoo niyadda ka dhaawacan misna imtixaan leh, ayaa bannaanka waxaa ku arkay qofta, kadibna shukulaatada ayaan siiyey. Wuxuu igu dhahday qof karti leh ayaa tahay.
Magaceeda muxuu ahaana?
Ma aqaan. Waxayd gabadha yaraanteedaan jeclaaday.
Noloshaada jacayl kale iskuma dayin miya?
Imtixaanka kuliyadda markaan dhiganay xataa waan ku dhacay.
Okay, imtixaankaaga qaaskaa ayaa ku dhibayay soo maahan adiga?
Asxaabteeda xataa saas ay igu dhahan, adigana ha igu soo darsameeya boorjada iga daa.
Maya, maya, hadeertan su'aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Saaxiibtaa hore weli xiriir makaala dhexeeya adiga?
Maya, waxba nagama dhexeeyaan, xitaa saaxiibtinima caadiga kama rabo, waa kala haray labadeena. Dib dambena isku tan sheekadeena igu soo qaadid.
Okay, su'aal kalan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Adigii Anusha Xiriirkiina meeshuu ka bilowda ma xasuusan tahay?
Ma xasuusan kari.
Adiga ma isku dayin miya mar kale xiriirkiina inaad dib u soo celisid?
Lacala midaas haddii ay dhici lahayd hadda, maadaama aysan dhicin maba soo bixi karin maano.
Maxaad ka wadaa yaaqe? Adiga arrimahaas waxaa tahay nin khibrad u leh, moogtahay.
Ma ihiya aniga.
Furan jalaato ka waran, weliba faniila ah, khatar maho.
Okay waay. Okay Waay.
Trouble. Baby, trouble. Troubles of my mind and traveling, traveling to my mind, to my body. Troubles on my mind. Speculating all the things that you do. And don't you know that I even hate? I'm counting all my days.
Saddex mar ayaan aniga wacay, asaga hal mar xataa ima soo wicin. Waxaan u malaynaya inuuba idanaynayn.
In trouble with your
Mignaa, nafsadaada ha khayaanin. Wax yar lee xanuunsanaysaa, kadib waad iska caafimaadaysaa.
Caafimaad adiga waxaad ka wadaa laakiin?
Idhegey saaxiib, waxaa ka soo qaadaa adigoo qof kala tagteen, waalidkaagana guri ay kuu soo bandhigeen. Qoftaas marka adiga inay kuu qalanto iyo in kale ma kala caddayn kartaa? Go'aamada qaar dhaqsi lama gaari karo, saaxiibkaygana saasoo kale waa.
Aye waaye, maxaa khaldan haddaba ii sheeg.
Adiga waxba kaama khaldano, laakiin boontiga uu taagan yahay waay.
Kolley asxaabi, waxaa ogaataan qoftaas aniga inaanan wacaynin ilaa iyada iga soo wacdo mooye. Taleefankeedan sugaa.
Aniga nafteyda maxaan ula sheekaysanayaana? Waa iska taleefon oo keliya. Waad wacaysaa, waxaad weydiinaysaa meeshaad kula kulmaysid iyo qaabkaad rabtid inaad kula kulantid. Wax walbana way dhammaanayaan. Waa xilli dambe. Macquul ma taha xilligan asaga inaan waco? Maya.
Confuse inaad tahay adiga waa kaa muuqataa, wejigaaday ku taallaniyo midaas. Waxyaabo oo aan kaa caawin karo ma jirtaana micnahayga oo doorashadii waxyaabaas ka hadlaya.
Maya, maya, markaa mariba aniga go'aan degdega inaan qaato. Ma fududaanaya.
Oo hadda ma rabtaa adiga inaa wacdo?
Maya, isaan horey kugu sheegay, go'aanka kuma degdegaya.
Okay, haddeertaan waa inaan wacaa. Maya, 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 yaa qiyaas ku wicin.
Waa wareey.
Maya, maya, sheekadan iska normal waay. Horaan u akhriyaa.
Sheeg bal, buugee ka akhris saaxiibo, ii sheeg bal.
Sug, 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 fariinta ii soo dhacday, fariinta inaan akhriyo waaya. Maxaa dhahay? Maxaa qaldan? Sida wax u jiraan?
Tiri dheh.
Dadka adduunyada jooga moogtahay WhatsApp ay isticmaalaan markaan no step step waaye. Adi marka version hore maa rabtaa? Ii sheeg, old ka old haddana.
Idhegeysta saaxiib, waqtiga adiga caafimaadis ma ku jirtaa?
Haa, waqtigaasaan ku jira hadda, okay.
Okay. Hay saaxiib, hadda kooda habeenimay taagan tahay. Lacalla meegaanaa haddii taleefon ay kaa soo wacdo, ii sheeg, ma ka qabane mise ma ka qabanaysid? Haddii oo xafiiska ay kugu timaado xataa ii sheege.
Oo hadda adiga waxa kusoo sawirat miya? Meegaanaa isoo wacday, ma kula tahay marka ina iga walwalayso?
Saacadda kooda habeennimo dhahday.
Okaadi bal. Haa, lacalla kooda habeenimaan ku dhaa way ku soo wacda. Maxaa u sheegaya saaxiib?
Meegaanay ina isoo wici doontaa la qiyaasi ku dheh.
Waa ku baryaa meegaanay.
Isoo wac, isoo wac.
Garkaaga haystaa.
Taleefonka iska soo taataabo. Yaa weba isoo wacaysaa.
Maxaa waayna?
Yeah.
Meegnano.
Ya.
Macquul ma tahay laakiin?
Waa la yaabanahay ba aniga.
Way soo wacusay.
Waa idin soo laabanaya. Halo.
Halo.
Ha, Mega.
Haa Faarun, waxaan raba inaan kula hadlo.
Hay Megana, aniga xataa waxaa rabaa.
Maxaad ii sheegi rabtaana?
In runt haddii aan kuu sheego, hadda aniga waa cabsanahay. Lacalla haddii aan iska hadlo ama waxyaabo ku dhibaayo aan ku dhaho, Haddan kaasii raaligelinaya bini'aadana
Waayahay, waan ku fahmay hadal.
Beri ma kulmi karna?
Waayahay, bye.
Troubles on my mind, my heart and mind. The fire was burning out. Just hold my hand. Troubles on
Hay Faaruun, maxaa dhacay? Arrimihii caymiska maxaa ka leedahay hadda, maxaa ka samaysay?
Bisha dhammaadkeeda wax walba dhammaanaya, mudane.
Waa hubtaa soo ma ahan bisha dhammaadkeeda?
Haa, waan kaa hubaa, ka murug la'aan. Way, wax walba anigaa dhammaynaya. Isma laafna hadda.
Haye.
Waan kaa qaada Furun. Maanta isteelkaaga wuu saxan yahay, maalin qaasamay kuu tahay adiga.
Maaqano isku soo aadayle.
Beelo. Maxaa waayena?
Markuu ugu horreysa meeshaan imaanaysa waxaa dhahday malagaa dib dambe meeshaan ugu soo laabto, haddana waa joogtaa.
Mar kale inaa imaada ma rabtid sooma? Waa baxaya.
Saas maa u kaadi maskax naqi, maxaa kugu dhacay? Tartiib noo iska joog hadda.
Oraa, shaqadaada inaa xoogga saartaa kuuroon, gabdhaha inaa fiirileed isku sheex.
Aa kasi.
Waxay ila tahay meeshaan inaan ka tagno meel kale aadno inay fiican tahay, jawgeed ma wanaagsana.
Caymiska ah xalisi ilaa intay leegyihiin ii sheeg bal.
19. Saacadaha shaqada meeshaan lama imaan karo, waa fahansan.
Dhib ma lahan. Idhegeyso, waxaa loo baahan yahay umalaynaa annaga go'aan degdega inaan gaarno.
Migana waxaa ogaataa go'aamada degdega lagu gaaro micnihiga waa la socotaan ka wada sax.
Maxaa waayena?
Micnaha horaa waxaa loo dhahay geedka orod lagu karo oroda loogu soo degaano, marka degdegsiimada laga fiican yahay, saasaa laga wadaa ugu dambeyn hadalka.
Furun, aniga hadeertaan ayaan ku bartay, arrintaana halis ayay ila tahay aniga, laakiin micnaha aniga waxaan rabaa waqtiyada qaar inaan kula sheekaysto, falcelintaasna micnaha wax kale ila taha u malaynaya.
Tiimkaas igu xisaabin maxay iiga reebi?
Micnaha
Ma hubi aniga, laakiin soo jiidasha iyo keelitaan waxyaabahaas inay yihiinna laga yaabaa.
Hadeertaan maxaan samaynaynaa?
Waa arkaynaa.
Aan aragno.
Micnaha intay socon karaan ayaan
Arrintan intay sii soconayso, ma waxay kula tahay wax badan inay soconayso? Hore miyaan ugu sii soconaynaa?
Ma rabtaan micnihi hore inaan ugu sii dhex jirnaan ka wada marta.
Aniga waxaan ku dhahay arrintan maxaan ka yeelnaa?
Koofeyaan cabaynaa.
Micnaha mudane Furun, maxaad i leedahay adiga?
Hayehe. Megana, ii sheeg hadda maxaan samaynaa?
Furun, aniga ma rabo dhibaato inaan kuu geysto mise xiriirka labadeena naga dhexeeyo dhibaato ay soo dhex gasho. Anigana midaas kalsooni darre ayaan ka qaadayaa.
Labadiina hal wadda ayaan ku wada soconaa.
Furun, aniga weli kuma fahmin.
Runaantii markayga hore anigoo fikirin ayaan go'aan qaadan jiray, haddana ma aqaan go'aanka aan gaaray.
Furun, marmarka qaar anigoo fakaraya haddana go'aamada saxda waa ka leexdaa. Macnaha haddana hadalkan muhiim maba ilahaa u malaynayaa.
Problemkan haysta anagoo fiirinayno waa laga fiican yahay go'aan degdeg ah inaan
Okay, qasab maahan hadeertaana bolboleen maba u arka aniga.
Marka hore isku day adiga inay fahantid. Ilaa hadda aniga ma aqaan sababta waxyaabahan ay u dhacayaan. Taasi waxaaba sii dheer, xitaa adiga aqoon buuxda kuma lihi. Waan kula sheekaystaa oo keliya, waan isku soo dhawaanaa.
Anigaba sidaas ayaan u dareemay. Markii ugu dambaysana wax walba waan fahmay.
Maxaa fahantay?
Run ahaantii ninka markaad ka heshid wax walba ka filaa la dhahay.
Saas miya? Anigana mid kalean kuugu soo kordhiyo.
Maxay tahay?
Dumarka qaar waxay jecel yihiin markay kaa helaan hadalkoodu keliya inaad dhegaysatid.
Maxaad ka wadaana?
Migana, marka waxyaaba aad igu wadid ma iga daysid walaale. Migana, aniga kalema ogi inaan wax ogahay iyo in kale, laakiin adiga haddii aad wax fahmaysid kule waan ka dhegaysanaa. Waxaa og tahay soo daa waxbaa.
Haddii aan ku fahmi waayo ka waran?
Megana, ma rabtaa inaan baroobayno? Ilan adiga wax walba ogtahay.
Inaan baroobeyno maa rabtaa? Micnaha farcelintan inay sax tahay iyo in kaleeto.
Waan hubsanaynaa mawduucan, waxa wanaagsan inaan hor dhicin.
Waayo, waan arkaynaa. Aniga guriga aada, adigana shaqadaada dib ugu noqoya.
Waayahay, anigana inaan quraac iyo ogolow.
Shaqadaadana?
Hadhow waan soo laabanaa.
Ee shaqadaadana?
Fasax waa qaadan karaa laakiin.
Waaye, fasax soo qaada si lagu ogaado.
Waqti xaadirkan wax walba adigaa iiga muhiim.
Soomaan baxar hana gelin marka. Caymiska 100% ka soo dhig.
Waa saxan tahay.
Okay, inta qabso.
Waa og tahay hooyadaasi loo qanciyay inay adag tahay.
Haa haa aabbo.
Haa.
Maradu waa ku salaamay.
Subax lamid ah. Waa aabbahe, halkan wuxuu yimid adigana kula hadlo.
Adeer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Fariis, fariis.
Aad iyo aad mahadsanid, mahadsanid.
Aadaa umahadsan tahay. Teeda kale adiga faarona tahay soo maahan? Gabadheeda arooskeeda runtii waa la baajiyey. Waxaan u baajinay mataqaanaa lacagta ceemiska.
Waan ogahay adeertaas.
Anaga marka lacagteena u baahannahay in nala siiyaa loo baahan yahay. Weliba waxay ii sheegtay nin fiican inaad taho, sirta aad dhowrayso. Aad baad ugu mahadsantahay mid.
Shaqadii bay taas ma aanu.
Siday ahaataba aniga waxaan jeclaan lahaa shaqaalaha adiga kula shaqeeyo adigoo kaleeto inay noqdaan.
Laakiin la soco anaga in arooskan rajo fara badan inaan ka lahayn. Xitaa waxaa ku xisaabtan faa'iida inaan ka heli doono.
Waa saxan tahay, faa'iidada waa imaahe. Aan lacagtaa u baahna, haddii kale maamulka un taga aniga.
Maya, taas inaad samaysid ma loo baahno.
Sababta aan u samey waayo maxay tahay? Ii sheeg bal inaan ogaadaan rabaa. Aniga runtii qarash fara badan ay galay, lacagteedana waan u baahanahay si gabadheeda.
Mudan saaro kuugu sheegay lacagta anigaa ku filan.
Annaga lacagtii aan u baahannahay.
Mudan, lacagta adaa la laabanayso borsesaa jira, warqado fara badanoo lasoo maraya jirta. Marka gabadhaad maalinta guursanayso lacagta dib waa ula laaban kartaa, degdegsima umaleyn inaad ku qaadan kartid.
Meegaana laakiin aniga waxay ugu tiri bil gudaheeda lacagta waa la helayaa.
Tan maxay u jeceshahay mar walba inay ceebayso? Mudan, bishan gudaheeda hadday wax isku bedeli waayaan lacagtaada dib ay kuugu soo laabanaysaa, laakiin hadda ma aha. Xoogaa dulqaad muuji.
War aniga bilbil iyo waxaas runaantii ma sugi kara yaaqe. Waxaan u baahanahay oo keliya lacagteeda. Goorma heli karaa? Aroos kale haddii aan u baahno runaantii lacagta ceemiska waa lagu keenaa, kadibna waan kala faa'iidaysanaynaa. Marka lacagta goorma heli karaa? Ii sheeg, midaasaan rabaa aniga.
Mudan, horta dhegeyso, lacagtaada waa kuu seef, meel fiicanayna kuu taalaa. Mana ilaa maamulka inay kaa isticmaalayaan ha ka welwelintaas, waxba ma kaa gaarayaan. Qandaraaska markuu dhammaado lacagtaada waa heli doontaa, taasi ka murug la'aaw, anigaa ku dhahayo.
Aabbo, macquul waaye arrinta haddeertaan sii adkeenin.
Waayahay, haddeertan falcelin anaga inaan samayna maahan, soo maahan? Haye, mise waa beentay?
May, may, maba loo baahno, waa saxan tahay. Waqtiga guurka diyaar u noqoto ayaan samaynaynaa.
Oh, okay, hadda iga raali noqda wax yar ah. Okay, haddeertan aniga shir ayaa layga waayay, shir ayaan aadayaa. Marka lacagtada ugu dhaqsiya badan noo soo diyaari adiga inaan helnaa.
Waayah mudane.
Soo boofsiyaan ku dhihi.
Haye, anigu ogtahay.
Meegaana, haye, dabeecadiina labadiina iiga warrama bal xaalad.
Abaso, waxba ma ka khaldano.
Okay. Waa runta, wax mashaakilkiina inaad samaysa ma loo baahno. Haddii kale naagtaada waa kaa walwalaysaa hadhow.
Mudan, waa saxanta runaantii adiga, weli 100%.
Sidee laakiin?
Meegana ilaa yaraanteedaan ka saayno.
Oo saas ahaa.
Gabadha asaga ay saaxiibaha yihiin wakhtiga yareed ayaan aniga ka saaya moogta, macnaha aqoon ayaanu leeyahay. Haabo.
War adiga waxaad ku hadlayso dhagahaaga waa inay maqlaan.
Meegana waa marwadeeda, tababarkan iidaan ka wataa.
Yaa rabbi yasr wa tacsir. Siday ahaataba adiga guriga igu imow, shaqo ayaan kuu hayaa, mashruuc ayaan ka wada hadlaynaa. Waa difaantaa u malaynayaa sheeko weyn.
Haa, si wanaagsan aan kuu faham weli.
Waayahe Farun, aabba arrimahaas maxaad u soo gelinaysaa adiga?
Muxuu u soo geli waaya? Maxaa dhacay? Ninkan aad u jeedo run ahaantii sir ayuu noo qariyay. Marka dadkan inoola shaqeeya ayaan rabaa aniga, si waxba loo ogaanin macnaha. Haddii kale wax walbo inuu sheegaa laga yaabaa.
Marka shaqadaas inuu ka bixi kara iyo in kaleeto inaa hubsatid soo looma baahna, aabbo?
Okay waay. Mala yacni midu.
Waa raacsanahay asiga, maxaa yeelay sir weyn ayuu run ahaantii noo qariyey. Wax kale haddii loo dhiibna ninkan wuu qarinayaa. Ninkanna waa nin aamin ah.
Mudan, mahadsanid.
Oh no, waa lisoo waa iga raali noqdo. Hallo mudane Farmaa, jidkan ku soo jiraa, wax yar kadib waa kula joogaa, ha ka cabsan adiga. Haye, inaan baxa waay aniga, yaa waa qasab.
Waaya aabbo.
Waxaan u malaynayaa abbaa dabeecadayga inuu ka helay.
Siday ahaataba aabbahay muhiimaddiisa koowaad waa shaqadiisa. Wax kaloo ka fakero ama uu ilaaliyo ma lahan.
Megana, waxaan rabaa aniga gurigeena inaad imaatid.
Maxaa tirina?
May insaska mooday ee muhiimaddeedu waxay tahay familkay inaad isbartaan.
Haddaba
In sasa ila fiican hooyaa joogto, marka isbarta adiga hooyo.
Maxaad ka wadaana?
Waxaan rabaa inaan arko hooyadaysa u soo jiidan lahayd.
Midaas kaa dhab miya? Qasab miyaana?
Megana, oo jeedaa sooma aniga xataa aabbaa inaan la kulmo, marka haddiidan adiga hooyada inaan la kulantid.
Aabbahay laakiin asaga nacas maaha, yaa midaas ogow.
Iimailka ha la iisoo diro, waa muhiim haddaba.
Subax wanaagsan mudane.
Subax la mid ah. Haye.
Haddaba qorshaha waa saas soo maahan?
Adiga ninka ugu nasiibka badan inaad tahay ma ogtahayn?
Saas maxaa u leedahay? Ii sheeg.
Gabadhaada adigoona guurin ayaaba shaqadaada badbaadsatay.
Yaa, laakiin kuma fahmin adiga.
Yaaqaa shirkaddaa inay kuu badbaadda haddii rabtid, kan iyaarkiis gabadhaha maku dartido.
Run ahaantii rabitaankaani wuxuu ahaa rabitaanka Megnaa, kuwaana wax shaqa iyo shuquli ku leyd ma lahan.
Dhegaysaniyo, dadkoo dhan waa og yihiin sababtaa u ogolaatay waxaan.
Maya, dadka waxay rabaan ayay iska sheegaan, fartan aniga igu fiiqsan tahay. Marka maxaan ka dhigi karaa? Ii sheega. Shaqaalaheedana run ahaantii adiga waan ka fikiraa, shirkaddana waa ka fikiraa, waa intaas oo keliya, wax kala ma jiraan.
Macnaha adiga gabadhaada nin caadi haddii ay jeclaata ma siinaysaa? Ii sheegbo.
Maxaa u sii waaya? Maxaa dhacay? Waa siihaa gabadheeda. Nin walba ay ii keenta aniga waa ku darayaa gabadheeda.
Runta haddii kuu sheego, adimaa gabadhaada nin caadi eed siiyey waayde. Unakama waxaa rabtid noo sheegaya, waxaan ganacsiyaa la.
Nin caadiya maxaa u sii waaya? Ninka caadiga soo bini aadan maaha? Maxaa dhacay akhi?
Yaqay, annaka waa ku fahmi karnaa gabartaada, macnaa iyadiina oo la baxsata maahayne. Adiga go'aankaas nin caadi lagu daray ma siiyeysa? Annaga ganacsadayaal waaweynaan nahay, waxaasna waa fahmi.
War waa ku daraa, maxaa dhacay? Shaqaale ahaado, wuxuu rabo ahaado, waa ku daraa gabadheeda ninka ay ii keensataan aniga, ma fahanteen? Marka idinka warkaan iyo waxaan aawadiin maanta maxaa waaye akhi? Guurka gabadheeda iyo weliba shirkadeedana iskuma xirna, waan ii caddaynayaa midaas.
Okay, dhegaysta dhammaantiin. Waxaan dib noo dhiga, hadda aan shaqaysano. Kaaliyaba soo dhawaada, waxaan ii tusaay shirkadda waxay soo kordhisayaan ii tusaa. Kaaliyaba isku soo dhawaada. Fiiriyaa inta meesha mujeediin. Dhib ma lahay ah, adna saxiix een iska fiir warqadahan inay saxiyiin in kale. Hadhow dood ana gelin, anoo booqsanaa saxiix aan dhigin.
Hooy.
Hee.
Meegaanaa ka waran, saa umalaynaysa hadday noqon weyso?
Maxaa ii gal? Go'aankadaa iska lehe.
Hooy, saas hadhiin, waa ku baryaa. Dalabaadkaada iyo dhaqankaada intaba ku khasbin ayaan ku dhihi lahaa.
Hadalkayga inay qaadato waa khasab intaysan kaaga qaadanin, wiilkayga.
Hooy, arrinta saas maaha laakiin.
Ka waran gabadhaas dee dhar nooc nooc kale ee soo xirta, maxaa sameynaa ani?
Saasay kula tahay miya adiga?
Kushiinka gurigana soo gasho wax badanaa kuugu dambeysay, hadda waa kan anaa iskaga gaday miya?
Hooy, aaba cuntada u diyaari jirto kale ha samaynaya, midkaan macaan ha noqdo.
Aabbaha cuntaa ani kali moogay, cunto kale weligiis ma cunin, wuuna joogaa guriga.
Saas miya? Aabba wuu sabar badan yahay markee.
Ii sheeg, meegaanaha maxay jeceshahay? Anaa hadda u sameynaa oo karinaaye.
Ma aqaan hooy, maba weydiinin, ka waran.
Waayahay, waxay neceb tahay ma taqaanaa marka?
Taasna ma ogi hooyo.
Waxyaabaha inta badan cunto ma taqaanid miya?
Inta anigaan ka ogahay waxay jeceshahay ice-creamka inay Ice-creama?
Dhib malaa, waa u helaynaa. Haa, waa loo sameynayaa.
Eedda, waa ku salaamay.
Wiilkay, gabadhan ay kaaga dhigto maho. Hadda qofaa iyada ahayn ma rabtid oo kuu jeedaa.
Eedda, maxay ku hadlaysaana?
May, waxaas ma jira Meegana.
Meegaa sidaa u malaynaya maba ahanbo. Ixtiraam badanaan ku hayaa gabadheeda siday ahaato.
Eedda, hadalkaas maxay ka wadaa?
Hooyo, hadalkeeda mala fahmaya, waxay rabtaa basbaaska jikada inay ka soo qaado.
Soo bax Gabadheeda.
Ninkeena.
Waayahay. Hooyada hadeertaan maxay sheegaysa? Waa fahmi waaye.
Waxba ma sheegin, hadalkeedaas ku mashquulin.
Arooskayga in la baajiya hadda ka hor ma u sheegtay?
Sababtan ugu sheegayo maxay tahay?
Qof kale xiriir doona soo dhex maray, iyada dhib uma aragta miya arrintaas?
Mawaalanta adig hadda sheekaas looma joogo soo maa?
Waayahay, iyada haddii laga qariyo caadi may noqonaysaa midaasna?
Wax walba dantaan ugu khasbaysa inaan qarino. Haddee ogaata anaga muhiim nooma aha, iidan sidoo kale. Marka aan iska aamusno. Megana, la soc daacadnimada aad inay u fiican tahay. Mida kale waxaa ogaataa dharkan aad inay ugu
Orunaha.
Varun.
Hee hooyo.
Kaalay, raashinaa cunaysaane.
Soo istaageen kan.
Meegana.
Hee.
Sidaa isku aragteen labadiina, sidaan isku barateen?
Eedo, waxa waaye hadda ka hor muddo waxaa jirtay arooskayga la xadiday aniga, markaas kadibna.
Hooyo, arooskaas wuu baaqday, laakiin isku mashquulin.
Dhibaato ma laha gabadheeda. Kolay ninkii kaa tegay asaa doqon ahaa oo khasaaray, saasaan ku dhihi lahaa.
Haa, waa runtaa.
Qofka kale Ilaahay calafkiisa ugu daraya ma yaqaano, soo ma ahan? Adiga wax badanaa ka fikiraan ku dhihi lahaa.
Eedda, waad mahadsan tahay.
Teeda kale, cuntada inaad jeclaanaysa in kale maba la ii sheegine.
Raashinkan hooyaday ii kari jirtay, aad ayaan u jeclahay.
Waxyar isugayaa.
Midkanna maxaa waaye?
Caano khafiif ee waay.
Caano khafiif ah maxaa waaye marka?
Ee wiilkayga adala midhana meegaana ice creamka ka heshaa.
Haa, waa ku dhahay, laakiin hooyo, caanaha in badhiga.
Gabadheeda ma ka helin miyaan? Haddaa ka helin ii sheeg.
Maya, maya eedda, waxyaalahaas ma jiraan.
Lacal haddaadan ka helin ha isku khasbin.
Afaran Dhib ma laha, waa iska caadi. Ma awoodaya, waa ku baryaa.
Hee, ma awoodin.
Xoogaa adiga iga qaadano.
Midda kale, labadiin hal weel ayaan wax ku wadaagoona.
Dhuuni, gabadha maxaa u qaadat? Weel kale aan ku keeni lahaa.
Maya eedo, dhibaato ma lahan, anaa qaybteeda wax ka siiyey.
Qabso Waxaad aho.
Meegana.
Hee.
Inaa kaa helay in kaleeto waaba iga dareemi kartaa, soo maaha gabadheeda?
Eedo, aniga mawduucan hore ma ugu hadlin, ma ogtahay aniga.
Ninkaana u jeedid wuxuu asaga ka helo oo keliya uu wataa. Ani muhiimad maaha, asaga wuxuu jeclaada bes uu ka hadlaa, adigana.
Eedo, waxaas ma jiraan.
Saas inuu kuula dhaqmaan diidooyaa. Teeda kale waa i fahantaa umalaynaa markaasi ka hadlaayo. Asaga waxba waxba ma daneeyo, laakiin qofkuu jeclaado wuu jeclaaday.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Eedo, raashinkaaga aad ayuu u macaan badan yahay.
Ukaadi gabadheeda, mid kalaan kuu keenayaa.
Hooy, u kaadi, maxaa samaynaysaa? Hooy, hooy, waa la soo wacoyaa qoftan adiga.
Waryaa doqonow, gabadhan gabar ka fiican weligaa ma helay, sida ilaasho.
Hooy, waa dhawinaan ku soo laabanayaa.
Anigaba sidoo kale ayaan dareemayaa, ma ogtahay?
Sidee camal?
Siday hooyadaa sheegtay.
Hooyaday maxay ku dhahday?
Inaan fahmo ayaan isku dayayaa. Rabitaankaaga leh inaad wadatid oo rabitaanka dadka kale marnaba aadan dareemaynin.
Meeganaha, runtaan isku sheegna.
Haa.
Ma aqaan aniga, laakiin idinkaa i fahmi doono weliba goordhow.
Furan, aniga ma rabo guriga dhaqsi inaan ku noqdo.
Aniga ma rabi guriga inaan ku laabto.
Haddii xoogaa aad daadi, hooyada ma kugu qaylinaysa, soo maahan?
Dhaqsi haddaan tagab laga yaaba gurina iga soo saarto.
Furan, su'aal ma ku weydiin karaa aniga? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qof shisheeye kaa ay camala iyo hadlowsa, maxaa kugu dhaca adiga?
Micnaha arrinta gabar haddayba ku saabsan tahay, waxaan ku dhihi lahaa su'aalaheeda ha ku celinin.
Hay, ii sheeg su'aasha, ma kugu soo celinaya?
Micnaha Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintii iigu horreysay oo adiga aad i aragtay, maxaad iga aamintay? Midaasaan rabaa inaan ogaado.
Marka kugu horreysa aan ku arkayay, waxaa iska qiyaasay ninka ku guursan raba fashil sheekiisa inay ku dhammaan doonto.
Sidaas darteedaa nasiib laabo u tahay, soo maahan?
Maxay dhahday?
Iska ilow midaas. Ee waxaan rabaa xiriirka dhabta ah inuu mid wanaagsan yahay ilaa intee lagu kala ogaan karaana?
Aniga waxaan hubaa in laakiin uma malaynaya guurka diyaar inaan noqon karo.
Maxay kula tahay marka?
Ma aqaan Megan.
Maxaad ula jeedaa?
Wax walba si fudud ayay ku imaadeen. Hore waxaa loo dhahay geedka orod lagu koro isla orod ayaa loogu soo degaano. Degdegsiimada laga fiican yahay micnaa.
Run ahaantii dhibaato kale ayaa jirta, weliba xaaladeeda ay xun tahay.
Inaan degdegno maaha, waa laga fiican yahay Megana.
Yaa ku dhahay degdegaa nagu furana?
May, saska muud aniga, laakiin waxaan ka taxadirayaa dad kale waxyaabaha ku dhaco kale anaga inaan la kulanno. Ugu horeyn waqti aan qaadano, aan isfahanno, aan wada sheekaysano, kadib laga yaabo.
Waayahay. Arrintaas dhammaadkeeda wakhti intee la egay qaadanaysaana? Midaasaan rabaa inaan ogaado aniga.
Arrinta saas maa, laakiin waxaan ka wada aniga qofka markaa isfahantiin kadib ayuu ku wanaagsan yahay inaad qaadatid. Ujeedkayga waa sidaas.
Waayahay, laakiin warkaas xaggee ka keentay adiga?
Ma aqaan, waa iska kaa dhahayle.
Waayahay, haddayba sheekada sidaas tahay, fikradeyda ma wadaagi karnaana?
Ha, waa rabaa waxyaa fara badan inaan ka ogaado.
Waa runtaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa wax walba inay isbedelaan, waxyaalaha qaarna run ahaantii inay dhacaan. Wakhtigana dadka wax walba ayuu bari karaa, ma ogtahay?
Waayahay, aan aragno waqtiga wuxuu noo horseedo, diyaaraan u noqonaynaa.
Wax inay isbedelaan kama cabsanaysid miya adiga?
Maysaska mudaniga, laakiin ujeedkayga wuxuu ah wax walba in la ogaado inay ku qurux badan yihiin, laakiin Laakiin taa inaan ka cabsanaya jaceylkaada cagsi oo keliya inuu noqdo.
Laakiin hee? Anigaba sidaas ayaan ahay.
Meegana waxay ogaataa xaaladeeda iyo xaaladada taada 100% inay tahay.
Faruun, askriim, faniila ma isku raacnee?
Mhm, waa isku raacnay.
Dardaaran weyna idii haya aniga.
Maxaa waaye?
Labadiina barnaamij telefisyon ka soo baxo oo jeceela fiirsaan idhi lahaa.
Sabab?
Sababtoo ah adinka maba dareemaysaan labadiina waxa aad rabtaan iyo waxaa jeceshihiinba.
Adeersaan maxaa waaye? Ma rabani qaladaad fara badan inuu dhaco. Adii eedo khilaafkiin waxaa badiyey marka horeba isku degdegteen, idigoo dabeecadiin hubinin ayaadan isguursteen. Adeer, iga raali noqo. Saas inaan kula runaantii waa laga fiicnaa, laakiin way dhacday maano.
Waa nasiib badan tahay marba haddaad ogaata adiga qalad inaad gashay. Okay ataaniyaho. Horta waxaad ogaataa rag haddii aan nahay waxyaabahaan samaynayna 10% oo keliya ayna ka fahanaa. Dumarkana waxyaabaha ay samaynayaan 90% ay ka fahmaan ayaa igala soco.
Kadibna?
Macnaha meegaana aniga wax dhibaata maba iga muuqato, laakiinse adan kaa shakisana aniga.
Animaa iga shakisan tahay? Maxaan sameeyey?
Maxaan samayn karaa he? Adiga hadda wax qori leed, wax waa fahmi leed, laakiinse cudurdaar iyo waxyaabo kale oo maalayacniya ayaad raadinaysaa markasta.
Keliya aniga waan fikiroyaa, nafteedana waxay samayso ayayba fahmi la'dahay.
Warniyo horta midaan iloobay inaan kuu sheegaba.
Maxaa waaye?
Meegaana aabbaheed mar dhow wuxuu rabaa nin inuu ku daro, saas la soco.
Degdegsiimada ku jirta maxaa waaye marka?
Runta ma aqaana, balse markii ugu dambaysa oo la kulmay saasaan ka maqlay asaga.
Waaya adeer, hadda maxaan samaynaa?
Way, maxaad rabta inaan kuu sheego? Adiga waxaad rabto maad isweydiisidna.
Ani haddaa isweydiiyey jawaab isma sii kara soo maa?
Way, hal mid ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Waxaa suurtagala gabadhaas nin kale inuu guursado inta adiga aad labalabaynayso. La soco midaas adiga.
Waxaan u malaynaa kan gurigeeda inuu yahay. See doonta ha ahaato, inaan soo fiiriyo waay. Veron, taxadirkaada waa inuu bataa. Caadi iska dhig. Waxaan rajaynaa wax walbo inay hagaag ku dhammaadaan. Adeer, waa ku salaamay.
Ha, waa soo geli kartaa Faran.
Mudane, warqadaana kuu soo diyaariyey. Saxiixane qaybtan ayaa laga rabaa. Runaantii projectkan adigan kuugu talagalay, indhaha waa inaa iska marisaa intaan saxiixan ka hor. Runaantii inay shaqada inaan kuu qabto sharaf ayay ii tahay, sababtoo ah hore aad abaal iigu gashay aniga. Marka maanta isla abaalkii oo kale ayaan
Adiga qaabka u hadlayso inaad barato ayaa aad u wanaagsan, maxaa yeelay isku shaqaanahay, soo ma ogid yaaqe?
Shaqada dib u dhiga, raashinaa wada cunaynaa.
2 daqiiqo jaanis man sii kartaa yaaqe, wax yar leh haa, okay.
Wiilkayga Faaruun, Adiga nagu soo biirno.
Hey, Marwo. May, may, ha isdhibin.
Waan ku fahmay, soo dhawowno. Yaaqee, naga daa jiliinka, kaala qadada cun.
Adiga xaas ma leedahay? Ii sheeg bal.
May, may, ma lihi, welina ma isku dayin.
Okay, waxaa rabtaa miya hadda kadib inaad isdiyaariso, kadibna aad guursato?
Ah, marka hore waxaan isleeyahay markaa horumar gaartid kadib lee guurso, ha ku degdegin.
Waa dadaalaysaa.
Mudane Furun, adiga Ilaa iyo badrooni aad ka noqotid ma guursanaysid miya?
Isa sidee tahay ilaa iyo dhowr sano iska sii fadhi ahaay marka.
Ahaa saaxiibo, adiga waraaqada maxaa iigu soo dhamayn weysayna? Adilan ku sugayaano.
Iya, kan meeshaan muxuu ka soo doonta?
Wallaahi waa ku sugayaa, aniga ceymiskan u baahanahay mogtahay, dhaqsahe.
Way anfacayaa. Asaan ku qamaara support. Brotherka, hello, meel kale maxaa ugu baahan tahay adiga?
Haa.
Anaaba kuu joogo, garab kugu sii karmaano.
May, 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 aniga gabadhan guursanayo aabbaheeda iisoo dhammeynaya bis asaga macnaha.
Annaga xataa arrinkan shaqadiina waana xali karnaa, maxaa u cabsanaysa adiga? Ka murug la'aaw, dhagdhaga wax kugu dhamaanayaan.
Maya. Maya, maya, aabbaheeda iisoo dhammeynaya, iska dhaaf.
Ha ku dhegnaanin aabba adiga walaalo. Bawskal xataa ken oo ogolaashano oo dhankayga ah.
Mayahe, ani waxaan isdhoyaa mogtahay asaga markuu kuusoo dhameeya wax walba oo ku tuusaano.
May, ma kuusoo dhamayn karo. Horta fiiri, arrinka caymiska sharaxadan kaa siiyo. Caymiska waxyaaba fara badan oo kaa saacidaa. Qofka marba caymis hadduu ku jiro, beri kamaan laga yaabo dhibaata inay soo gaarto.
Guur kale ama dhibaato u keena isdhehayno.
Uma keena ee wuu kobcinaa, ilan lacag waa caymiska maan oo qofka markay dhibaato soo gaarto iyo inta
Laakiin dadaa lagu danaynayo isdhahano macnaha guurka.
Waa ku saxan tahay, dad baa loogu danayaa. Hay.
Saasaa miya? Oo ogolahay.
Horta arooskan mid abuu qasab miya mise labadiina jecela isku guursan rabtin? Midaas sharaxad iga sii bal, ilan waa muhiime. Ilan midka familka laba qof ay isku guurinayaan, owlaadoo keliya ka sugaanno, farxadooda ma fiiriyaan.
Ani koley danaan ku qabaa haddii aniga saas aan ku guursanayo.
Danaan ku qaba ah. Marka arooskan ma fiicno, meelna kuma gaarsiinayo.
Maxaa dhacay?
Bataatanba iska kansala ku dhihi lahaa. Mid abuu jecel ah waa inay raadsataa oo maskaxda ku dejinayso.
Haddii guurso waa maxaa dhacay?
Lacalla aabbeed wuxuu ku leeyahay lacagteeda caymiska ii soo celi, midda aniga haysatoo kale qataataan ku jira.
Ma anfacayo taas, aniga raaliyanba ka ahay.
Mudane, hawshaan u dhammee. Aroos kale haddii aad baajinaysid, Birjiin ma kula tashanaayo.
Ay, haddii saasta mudan waa kala gudoomaynaan ani adiga.
Kala gadoomane kale intee?
Waa kaasii tegey.
Adiga ma waxaa rabtaa inaan ku daba ordo? Aabbahayna wuu ku dhibaa, soo maahan?
May, saska mudan.
Waaye, maxaad ka wadaana?
Wax iska dhaaf ku dheh. Shanimo ma adna, maadaama aniga maanta shaqa aanan lahayn. Isaa kula tahay?
Ugu dambeyn waa kuu suurta gashay moo Meegana aabeeda dhagaxa u soo karisay.
Haye, meegana aabeed ka helay soo maahan?
Wax iska dhaaf ku dheh, warqadaha inaad dhamaysidaan kaa rabaa, xoogga saar, okay?
Okaadi, weli waxaan ku xasuusiyey saaxiibow, warqadaha wax walbana waa isku dhammaadeen, waad ogtahay sooma midaas?
Beel waa sidee tahay? Aada u mahadsan tahay saaxiib.
Aniga laakiin ilaa hadeertan waan la yaabanay qisada Meegana iyo saaxiibkay sida ay ku dhammaan doonto.
Maxaa dhacay?
Maxaa jirana?
Micnahayga boojaha aniga aroos ayaan u bandhigtay, wayna iga ogolaatay.
Beelaha ahay markaas xisbigan waa ka baxdaya.
Dhegeyso, adiga xisbigii shidada waa ka baxday noo, xisbi cusub baa kuu bilowday.
Adigana furiinka iiga waran bal.
Aniga soo maahan saaxiibow, waaba hilmaamay qofta maaragtay sheekadii furitaankaan wadnay. Micnaha waxaan dhahay miisaankaada dhinaan dhaanno waa isdhimaaye, waa wada noolaana markaas, laakiin haddaa dhim weyso ku furaan dhahno. Ayadan waabiyey markaan no, khalaasaan dhahay sheekada. Sheekadii furiinkana meeshaasayba ku dhaaftay ayada no, iguma soo qaadin.
Ugu dambeyn xaaskaaga nacasadda eed xakameynay baratamaya.
Uskut, aamus yaa. Naga dhaafeen
Inay nacastay.
Halo Faaruun, xafiiska ma joogtaa?
Xafiiskan joogaa.
Qaybteeda iguma wayaa.
Way haddan ku imanaa. Okay. Mudanaha waayno.
Okay. Waxaan minaa felka inuu rabo. Ugee miiska u soo saarno, kadibna ka soo tag.
Horte haddii mar kale anaga buritaanna lagu hanjabo aan aragnay, soco. Waxa noo sheegi leedna anagaaba ruqsaysanayna maho.
Ma umalaysin inta badan idink inaad daldalantiin oo aamusnaantaba aad diideen.
Saasayna la tahay kowdhi or iska bax adigana soco.
Dhib mal, dhib mal waaye. Ha dabcan waa xalinayna haye.
Hay mudane.
Haye, shaqadaada ugu dambeyn waa hagaajisay soo ma?
Warqadii waa kuwan, waa soo diyaariyey. Si fiican u fiiri.
May, may, may. Aniga tan kama hadlayo, ma fahantay? Waxaan ka hadlayaa caymiska arooska, ma fahantay?
Laakiin kaas weli koraa loo hayaa, bil gudaheedana waa ku xalin doonaa.
Waaye, ilaa hadda maxaa kor loogu hayaa? Magacyada beddelaan idin dhahay soo ma? Maxaa u bedeli weyseen marka?
Warqadaas dhan waa samayn laakiin anaga.
Maya, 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 maya. Waxaan maqlay arooska in la baajiyey.
Ahaa mudan, waa saxan tahay.
Laakiinse haddana waxaan maqlay xoogaa in la heshiiyey.
Maxaa dhahday?
Hadda wax yar ka hor maxaan ku dhahay? Gabadhaa ka hadlaysa soo maahan? Okay, gabadha aniga waxaan kaaga dalbaday arooskeedii waxyaabahaas inaan ka hadlin oo arooskana aad joojiso. Balana iga qaaday, laakiinse waxaan siri ahay moo.
Caymiska aniga aan ka shaqeyno maa ka hadlaysa adiga?
Haa Faaruun, wax maa kaa khaldan? Muxuu ahaa gabadha magaceeda? Magaceeda ii sheeg. Aan u kaadi hal mar sug. Meegaan.
Megana ah?
Ahaa, Meegaana. Teeda kale arooskeeda waa la xadiday ayada soo maaha? Gabadha aabeed xitaa waan waa aniga. Mawduucan arooskan cid binaadan hala wadaagin uu yiri, ma fahantay? Sidaa darteedaan arooskan aniga sir uga dhigay, ma fahantay? Waana ogolaaday.
Laakiin in Megana arooska may ogolaatay?
Dabcan ayadan way ogolaatay, maxaa yeelay ugu dambeyn waan qof guursanaya ayada.
Mudane.
Run ahaantii aniga waxaan maqlay waxyaabo badan inaad dadka sabab ugu noqotay oo dhibaato ah, micnaha shaqadana dhibaato kugu keenaya. Sidaa darteed shaqadaada inaad ku khasaarta aniga ma rabo. Waxaan rabaa shaqadaada inaad qabsato. Soo waxa garta maaha nin shaqadiisa qabsanayo oo asxaabtiisana la shaqaysanayo, mar walbana taxadiraayo, dadkana si edebla ula hadlaayo, arooskaas iyo waxyaabahaasna diyaarinayo noqo. Arrinta kalena aniga iidaa, ma fahanta? Qabso kan shaqada qabso, dadkana si fiican ula dhaqan.
Waayahay, anaga og tahay.
Markii ugu dambaysay aan kula heshiiyey waaye, balse aniga ma baajinin.
Waa la baajiyey.
Waa la baajiyey.
Arrintaas hadeertaan inaan ka doodo diyaaru miihi.
Say doonta ahaato, arrintan haddaadan hubin aniga ha igala hadlin, okay?
Waan fahmay.
Hay, badrooniga ma faraxsan yahayna?
Haa, maxaa diidayana? Caymisoo 20 milyana u soo xareynay, asaga ma diidi kara marka.
Varon, maxaa dhacay?
Arooska Megana ayaan diyaarinaynaa.
Waa diyaarinaysaa miya arooska Megaa?
Haa, arooska way ogolaatay.
Oo maxaa ka wadaana? See ku ogolaatay saaxiibo?
Markii ugu dambaysay oo la hadasha goormay ahaydna?
Haddii aan qiyaaso waxaan umalaynaa inay ahayd shal subaxdii meelahaas oo kale.
Dhaqso wax saaxiibo, arrinka waa iska xaqiijinaynaaye.
Ma aqaan.
Saaxiibo dhegayso, hal mar kale wax isku day, hadda wacba.
Asxaabta horta soo lagama yaabo aniga fikir yar inaan u baahana micnihi maskaxda inaan dejiyo. Waxaa laga yaabaa nin kale inay saaxiib
Nacasnimadan iska daa. Waa ku baryaa saaxiibow, aniga taladeeda qalda wac, waa iska hubinaynaa. Wax walbaa dhici kara, ma ogid miya? Ceel badanaa si loo joogo meeganaa soo afduub iyo filimaa la keenay, yaa ugu dacwoonaa?
Waa naga dhab.
Soo hadal.
Furan, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Aniga midaas waan rabay.
Xafiiskaaga bannaankiisa ayaan joogaa.
Haddan ku imaanaa. Haya asxaabta, waa sii baxayaa.
Isdejiya saaxiibow.
Okay, waa
Nasiib wacan saaxiib.
Migana, maxaa dhacay?
Wax walba dartaada ayay ku dhacayaan.
Maxay sameeyay aniga?
Aabbee, adigaaba wakhtiga ka luminaayo. Mar kalean lacagta dhiibaya, bisha ha dhammaatay iyo arrimahaasaaba keentay.
Way hadalkayga run muxuu ugu qaatayna?
Adiga midaas kama walwalaysid miya? Aabbee gabadhiisa ayuu arooskeeda ka fakarayaa.
Ismaan dhihin soo maha waalidiintaada hadalkayga run inay u qaadanayaan.
Yaaqe, waxaa doontida ayaad iskaga hadlaysaa shaqadaada si aad u badbaadsatid.
Dhab miyaa kaa tahad adiga? Waxaa qiyaasta soo maha shaqadeeda inay kaa muhiimsan tahay.
Saas ayaad u hadashay, hadalkaagana sidaas ayuu u dhigmaa. Xataa kama fakirin xaaladda aan ku suganahay.
Hadda adiga xaaladdaa ku jirtid ma kuu sheegaa?
Maxaad ula jeedaana?
Go'aanka aa qaadatay ah mid noloshaada ku ciyaarayo, ilaa haddana waa ku taagan tahay, waadna isku sii ciyaaraysaa. Aabbaha arooska markuu kuu soo bandhigay kadib horaa ka ogolaatay, weliba adigoo indhaha isku ahayo wax ban diyaara u noqotay.
Ma kala jecli aniga, laakiin waxay la tahay wakhtiga go'aanka aan gaari lahaa hadeertaan in la gaaray.
Maxaa ka gaaraysaa?
Wixii annaga nagu saabsanaa.
Aniga adiga weli ma go'aansan xiriirkan bil ilaa 2 bil inaan wadnaa ku wada heshiinay. Degdegaa marka muxuu yahay? Sidaas go'aan ku
Fiiri hadeertaan maxaa dhacaayo? Adiga weli waqtiyaa u baahan tahay soo maahan?
Go'aan degdeg ah ma gaari kara, iga raali noqo Migana, ma samayn kara aniga.
Go'aan degdeg ah hadeertaan sidaasaa taagantaha soo maahan?
Waqti ayaan u baahanahay aniga, saan kuu sheegay.
Waan fahmay hadeertaan. Shaqadaada halis kuma jirto, dhibaato walboo ku haysatay waad ka gudubtay, wax culeysoo ku saaranna ma lahan. Waxaad rabtidna waad samayn kartaa.
Maxaa ka wada adiga? Sa umalaynays wax ma jiraa marka hore hadalka fahan.
Hadeertaan waa kaa sii tegay.
Migana, Migana, dhegeyso. Migana, arrinka sa umalaynays ma aha, waxa uma hubi aniga.
Arrintayda hadeertaan ma hubtid soo maahan, wax kuu kala cadna ma lahan.
Kumaana fikirin aniga go'aankan sida ugu dhaqsiyaha badan in liisoo hordhigaa mise liigu dhahaya. Go'aan isla hadda waa inaad gaartaa, mana isdhihi jirin, balse hadda waxaan arkaa adiga inaad wadid.
Furan.
Hadda go'aan gaar.
Go'aankan si deg dega waa lagu gaari karaa, laakiin adiga bil iyo 2 bilood ayaad wax walba ku xiraysaa. Wax walbana waan fahmay. Aniga niyadda inaad ii dhistid oo weliba been ii sheegtidna looma baahna. Wax walbana waan fahmay.
Megan.
Maxaa kugu dhaca macaanteyda?
Waxbana.
Arooska ma ku faraxsanid miya?
Ma aqaano.
Oo qof maa jeceshaanaadi?
Ma aqaano.
Waayo, qof adiga ku jecel maa jirana?
Ma aqaano.
Dhoola caddayntan qasabka wejiga ka muuqda maxaa waaye?
Faaruum, run ahaantii waxaan rabaa mowqifku iga taagan yahay inaan fahmo. Wuxuu sheegana inay sax tahay waan fahmi la'ahay.
Waayo, arooska adigana ku faraxsaneen, aabbaha inaan u sheega ma rabtaane?
Aniga ma hubo xaaladan hadeertaan, iska ilooba adiga.
Decorationka ma dhammaade? Hadda imaana. Haa eed, waan ku salaamay.
Waa kaa Qaade.
Meega nakeenay saalada maanta ayaa soo dhammaynaynaa. Uushaan intay joogtaa waa israaceena, soo bax.
Hooyo, howsheeda waxbaa ka welwelin. Aniga danahayga waan ka adkahay, waan sii baxay.
Eedda, macsalaam.
Hay saaxib, maxaa sugaysaa? Mid walba inaa u dirtaa.
Iyaa leh?
Meegana.
Saas miya? Waxaan umalaynaa wareeg dheer inaan soo jarnay.
Adiga wax inta lagu keenay waad fahansan tahay, soo maa?
Waxaan gees iska dhig saaxiib, warqadahan dhammaystira.
Adi maa dhamaysid? Maxay ku dhibay aniga saaxib?
Saaxiibow, annaga diyaar uma nihin, soo ma ogidna qof kale foomkiisa intaan buuxino hadhow inuuna dhaawaco.
Hawshan adiga ayaa bilaabay, adigaan dhammaystiraa. Maxaa sugaysaa?
Asxaabi, waan awoodi la'ahay runta haddii aan idin sheego.
Maxaa sameynaa?
Waxaan u baahnaa Meegana inaan la hadlo.
Oo sababna ma waxaa sheegaysaa magaceeda inaa foomka adigaad ku buuxin laadahay mase wax kala jira?
Wax walbaan ogaana, balse marka hore runta waa inaan u sheegaa.
Ugu dambeyn waa waqti dambe haddeertaan.
Adeer, waa inaan la hadlaa.
Halo.
Adeer, muubta Meegana inay tahay.
Adiga maxaa kuu dhacayna?
Waxaan rabaa wax walba inaan ogaado, sababtoo ah cabsi aan dareemaya. Ha ima iigu dheh, iyada miya?
Koley saasaa la dhahayay. Maxaa qaldan ii sheeg yaaqay.
Shaqo caadi aan iska haystaa. Meegana ninka lagu daraya nin iska caadiya miya?
War yaaqay, adiga maxaad ku hadlaysaa?
Maxaan sameeyahay? Waan ka maarmi lahay.
Adiga Megaana maa kula weli mase aabeeda kula weli ii sheeg.
Meegana ayaan u baahanahay aniga.
Oo jaah go'aan hore ka gaarta miya?
Ugu soo cela qadka ba.
Okay, waay, bye. Saxaabi, igaraal noqday.
Waaya, dhib ma lahan.
Maxaa kale? Meegana maa la hadlaysaana mase inay ku soo wacdaa suge?
Muhiim waay, waa inaan wacaa haddana.
Oh. Waxaa huwaala ayada arooskeeda inay ku mashquulsan tahay.
Migaa miskartid?
Magacyada la bedelana xataa ilaa haddeertan adiga maada bedelin.
Horta adig saaxiibteed aqoon muu leedahay?
Waa aqaanaa, laakiin ayada ma taqaano.
Hadda maxaan samaynaa anaga?
Haddeertaan noloshaas siday noqon doonto ma dareensan tahayna?
Anigoo og qalad inay tahay ayaan haddan waqti fara badan codsaday.
Maxaa tiri?
Waxba ma jiraan.
Dadka qaar wax markanaan kaga sheega xanaaqan kala dul dhacnaa, laakiin sheekada jaceyl markii ay tagto waxaan dhahnaa waa kasoo fikiraynaa, hadda kumad ka degi karno, bilo fursadaana la siiyo, markaas kadib ayaan go'aan gaaraynaa. Inta badan qofka qalbigiisa anaga ma fiirino.
Hadeertaan waxaa la gaaray xilligii annaga dhammaadkaan soo wada istaagi lahayn kulligeenna.
Maxaa waayna?
Waa kana falsafadiisoo bilaabo fiiriya.
Decorationka qaabkaa u sameyna ma ka heshay? Aad ayuu u qurux badan yahay, waa meel waasace, dhismihiisna qurux badan Waxaa rabay cuntada inaan ku weydiiyo, cunto macaan badan haddii aan sameyn kawana beel soo maaha?
Haa, waan ka helay. Asxaabe, mudane Satiya, macnaha xoogaa fursad siino. Haa, hay fiir meeshaan hadeertaanuu boosta soo dhigay, soo uma jeedidna meeshaan.
Siday ahaataba magaaniya arooskeeda waa la diyaariyey.
Annagana boosta waa inaan dhignaa wax walba sida uu ogaado.
Hadeertaan qasab miyaana?
Ee taleefankaaga ka dhigaynaaye keen.
Waxaan u maleynayaa taleefankayga guriga inaan kusoo iloobay.
Ha ahaato, Anaga boostiga waa inaan dhignaa.
Waayahay, taleefankaygaan ka dhigaynaa. Kaala marka, kaalintii maaw soo istaag.
Meegana meesha ay joogto waa inaan ogaanaa, taas waa muhiim.
Waayaha mudane.
Inay kusoo jawaabisin kalaan ogaane, fariin u dir xitaano.
Halo, maba hadlaysaba boojaadan runta aniga aadan ula yaabanahay.
Maxaa sameynaa sheekaas u soo afjarno? Ad inta badan waa wada hadli jirteen, kuwaad keentaan hadla maxay tahay? Wac dhaqso.
Yaa qiikadiisan kugu wacna moog tahayna, markaasna iyada jecel dhaway qabtayno.
Waayo hadda maxaan ku dhahaana? Saaxiibkayga lof kuga imaan dhahana.
Arrintan ma dhici karta, rabitaankaada mar walba jiri doono.
Waayahay, laakiin wax leh noo suurtoobo.
Hal saacaan isku dayaa iyada inaan la xiriiro.
Waayahay, gurigeeda ma aadanaa? Ma soo hubinaa inay joogto?
Gurigan ugu shakisanahay.
Varun.
Hee.
Locationkeeda ayaa hele. Kaale fiirhe.
Ismaana dhihin aniga meegaanaa meel aadi doonto oo arooska u diyaar garoobayso. Waa inaan soo fiiriyaa.
Ukaadi, ukaadi, maxaa kugu dhacayn adiga? Haddaad degta xataa maxaad u sheegaysaa ayada?
Inay ku dhegaystaan muhiima mogdo.
Wax walba runta ah waa inaan usoo sheega aniga.
Waayahay, noo sheeg waxaa ayada u sheegi lahayd saaxiibo.
Waxaa jira waxaa raba qof inaan la wadaago, haddana aan la ahaa qaabkan ula wadaagi lahaa. Haddase wax walba inay dhici karaan, marka waa inaan aadaa.
Jooji heno.
Baxay.
Bax haddii aad rabto, bax la soo hadal.
Dad laisleele markii la arkaayo wax kale ayaa loo arkaa. Waxay ila tahay
Sidii inaysan waxba dhicin oo kale ayuu iska dhigayaa. Waxuuna u maleeyaa aniga inaan u soo ordaayay.
Meeshaan waxaa loo imaaday waxyaaba far badan inaan kuu sheego, laakiin
Laakiin hee?
Waxay haddaba iska ilow, waa laga fiicnaa maalinta xafiiska imaanaysa aniga bel inaan kuu sheego.
Maalintaas aniga waan ku jawaabi waaye. Faaruu, waa ka xumahay aniga.
Soo lagama yaabo aniga adiga inaan isla wada joogno, misna khiyaanada iska ilaalino inay ku fiican tahay.
Dhib ma lahan haddii waxaas layska dhaafo, kala tag maba imaanayo.
Magana waxaa samaynaysa inay qaldan yihiin ma og tahay? Waalidiintaada sidee wax ugu dhaadhicinaan haddayna weydiiyaan?
Keliya Meeshan inay beella tahay aroos lagu qabta lee loo sheeg, wax kale ma jiro.
Iga raali noqo, aniga meeshaas kama hadlaayo.
Aabbahay anigaa la hadlaayo. Faaruun anigaa la hadlaayo.
Maxaa dhacday? Maxaa dhacay?
Wuxuu dhahay haddii uu soo laabto oo weliba ila hadlo, hadalkiisa waan qaadanaya. Aabbahay amarkiisa inaan adeecayana wuu ogyahay.
Beella wah dhowr maalmood waxaa u wareersaneen waa saan ileen.
Meganadeeda ii sheeg bal aabaa qaabkeen ku qanci lahaa.
Run may kaa tahay adiga? Diyaar ma tahay? Hadhow waxaan diidaya waad i qasabtay, si xunaa wax iigu sheegtay, waxyaalahaas ma jecli aniga.
Adigana waxaan rajeynaa inaadan i eedayn doonin.
Waa markii ugu horreysay nin gabar qalbigeeda taleefon uu ku dhaco. Qofkaasaan sheegayana qof kale maahan, waa adiga.
Arrinta saas maaha. Ugu dambayn taleefonkii qalbigiisa inay isku xidhan yihiin ayuu ogaaday. Haddasana jecelaaba ku dhacay.
Gana, waxaan jeclaan lahaa guriga dib inaad ugu laabatid adiga.
Maxaa dhacay magaaladana?
Aniga guri yar ayaan deganahay, saas sitaa waad raacaysaa.
Yaa.
Wax kale maxaad ku falaysaa?
Intaa ma kugu filna miya adiga?
Waxaan u malaynaa intaas inay nagu filan tahay no ay Varuun miskiin hay.
Asxaabay, naxariis ma jirta maya? Hadda aniga waa fahma haddii aad u baahataan xataa shaqada inaa iga
Yaaqi, si fiican ayaad adiga uga baxsatay.
Laakiinse waxaan rajaynaya shaqooyin kaleeto inaad ka baxsan doontaan.
Faaruun, maxaa dhacay? Sir maa iga qarsoon aniga?
Inta kale anigaa u sheegaya. Orda adiga warqadaha noo soo dhammaystir.
Hay saaxiib, adaa bixinay koodhe, nasiib wacan.
Ee dhegaysa haya inaad jecelkaada inuu kelitaan yahay, inuu dhab yahay, sidee lagu ogaanaa?
Filimka maarata dib inaa usoo bilowdo muhiimaddeena warqadda eed.
Filimkan Waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
nabad.
All the things that you do. And don't you know that I've been here? I'm counting all my days till you're in trouble, in trouble with your eyes, in trouble with your lips. Don't you leave me, baby. I've been thinking of the trouble that you put me to. Baby, trouble. Baby, trouble. Troubles on my mind, the heart and mind. The fire is burning now. Just hold my hand. Troubles on my mind. Don't leave me now. The rules I set, don't you try and break them now. And don't you know that